من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب علامات الإعراب. للرفع منها ضمة واو أليف، كذاك نون ثابت لا منحذف. باب الإعراب baa ka horeeya, waa sax. إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعامل علم. أقسامه أربعة فلتعتبر: رفع ونصب وكذا جزم وجر. والكل غير الجزم في الأسماء يقع، وكلها في الفعل والخفض امتنع. وسائر الأسماء حيث لا شباه قربها من الحروف معربا. وغير ذي الأسماء مبني خلا مضارع من كل نون قد خلا. للرفع منها ضمة واو أليف، كذاك نون ثابت لا منحذف. فالضم في اسم مفرد كأحمد، وجمع تكسير كجاء الأعبد. وجمع تأنيث كمسلمات، وكل فعل معرب كياتي. والواو في جمع الذكور سالم، كصالحون هم أولو المكارم. كما أتت في الخمسة الأسماء، وهي التي تأتي على الولاء. أب أخ حم وفو وذو جرا، كل مضافا مفردا مكبرا. وفي المثنى نحو زيدان الأليف، والنون في المضارع الذي عريف. بيفعلان تفعلان أنتما، ويفعلون تفعلون معهما. وتفعلين ترحمين حالي، واشتهرت بالخمسة الأفعال. باب الإعراب. Waxaynu ka soo baxnay muqadimadii naxwaha oo sheekhu uu ka soo dhigay afar qodob. Kow, waxaynu ka soo baxnay kalaamka iyo tacriifkiisa. Laba, waxaynu ka soo baxnay kelmadda iyo tacriifkeega. Saddex, waxaynu ka soo baxnay kelimka iyo tacriifkiisa. Afar, waxaynu ka soo baxnay qowlka iyo tacriifkiisa. Afartaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Waxaa afartaa qodob inoo dheeraa kelmadda qaybaheega iyo calaamooyinkeega. Kelmadda qaybaheegana waynu soo dhigannay, calaamadaha kelmaddu ay leedahayna waynu soo dhigannay. Waxay ka dhigan tahay haddaba lix qodob ayaynu soo dhigannay oo cashirkeennii hore uu ahaa. Hadda icraabkii ayaynu u gudbaynaaye, balaynu eegno icraabka sheekhu siduu uga hadlo. Baabul icraabi waa baabka icraabka ayuu yidhi. Baabul icraab, ereyga baabihi kitaabta wuxuu ugu jiraa halka magaaladu qofka musaafirkaa ay ugu jirto. Waxaa la yidhaahdaa baabku qofka maskaxdiisa firfircooni buu ku abuuraa, wuxuuna ugu abuuraa nashaad buu keensadaayoo kuma fikiro qofku kitaabka dhammee, laakiin wuxuu ku fikiraa baabka dhammee. Wuxuu odhanayaa baabka maxaa iiga dhiman, wuxuu odhanayaa baab hebel aan xiftiyo, wuxuu odhanayaa baab hebel qawaacidkiisa aan barto. Kitaabkii isagoon eegaynin ayuu baabnimo u xifdiyayaa, markaasuu baabba baab u dhiibi doonaa. Waxay yidhaahdeen haddii culimmadu ay kitaabka bilaa baab ka dhigi lahaayeen, isku siidaysuun haddii laga dhigi lahaa, cidnaba ma barateen. Waxay ka dhigan tahay meel safar bilaa magaalo ah, qofna kuma dhiiradeen. Waana xikmadda ku jirta Ilaahay Qur'aanka suurad suuradu uga dhigay. Qur'aanka waxaynu ognahay hadduu Baqaro qura wada noqon lahaa, bal ka warrama, Qofku kuma dhiiradeen inuu xifdiyo, in badanoo kamidii kuma dhiirateen. Laakiin waxaynu hadda ognahay in Qur'aankii suurad suurad laynooga dhigay, jusjus laynooga dhigay, xisbi ood ku fikiraysid suurad heblaayo baro ama suurad heblaayo dhamme aad isodhanaysid. Ereyga baab ah, culima, xarafkiisa labaad waa alif. Xarafka labaad ee baab ku jiraa waa maxay? Alif. Laakiin asal ahaan waxaa la og yahay af carabiga alifku rasmi maaha. Ereyga alifkiihi af carabiga rasmi maaha. Ama alifku wow buu ka yimaadaa ama alifku ya buu ka yimaadaa. Haddaba ereyga baabki ihi, baab marka aan doonayno, wow buu ka yimid. Waxaanan ku garanaynaa baabku inuu wow ka yimid jamcu tagsiirkiisa. Baab bal hadda jamac ka dhiga, abwaab baa la odhan, abwaab. Kolka wa'daasi waa alifkii. Baabun waxaynu leenahay haddaba qaacido qaacidatulqalbi loo yaqaan baa ku dhacdaye. Bawabun buu ahaa asalkiisu, bawabun buu ahaa, bawabun. Qaacido sarfiga ah oo la yidhaha taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan ayaa ku dhacday. Baabulicraab. Ereyga alicraab ah luqadda waxaa loo yaqaanaa alibaana, waa cadcaddayn. In hadalka aad kala dhigdhigto ama aad caddayso oo hadalkaagu hadal madmadowle uuna noqonin ayaa icraab la odhanaya, alicraab. Hadalka inaad laxniga ka ilaaliso ayaa la odhanayaa icraab, ood laxniga ka ilaaliso. Acrabtu lkalaama baad odhan markaad hadalka qurxiseed bilaa laxni ka dhigto. Ereyga icraaba luqadda waxaa kaloo loo yaqaanaa jacaylkana waa loo yaqaanaa, ataxabub baa la yidhaahdaa, ataxabub. Sidaa darteed gabadha marka caruuba la leeyahay, caruuba waa mutaxabiba ilaa zawjiha, ninkeegay aad isku jeclaysiinaysaa weeye. Ereyga icraab ah luqadda mararka qaar waxaa loo yaqaanaa doorsoonka ama xadhaadhidda. Caloosha neefka geelu markay isbeddesho ama calooshu markay xadhaadho ayaa ereyga icraaba loo yaqaanaa, oo xadhaadhkana waa loo yaqaanaa icraab luqadda marka la joogo. Istilaaxa culimmada haddaba ereyga icraaba, nuxaadu siday ereyga icraaba u soo qaateen markaan macnaynayno, laba madhab baa ku jira: madhab basriya iyo madhab kuufiya. Madhabka kuufigii wuxuu leeyahay icraabku waxa weeye takhyiiru aakhiri alkelimi licaamilin culima. Bal hadda u fiirso, kuufigu wuxuu ku tacriifinayaa icraabka waa takhyiiru aakhiri alkelimi licaamilin culima. Kelmadda buu kule, kelmad horta soo qaado. Awal hore waa inaad kelmad soo qaadataa. Marka koobaad kelmad soo qaado. Kelmadda haddaba xarafka ugu dambeeya ay leedahay, xarafkaasi xarakada uu leeyahay caamil meesha yaalla dartii markuu ku doorsoomo, caamil meesha yaalla dartii markuu ku doorsoomo, doorsoonkaa laftiisaa icraab la odhanaya. U fiirsa hadda, icraabku doorsoon oo dhan maaha, waa kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakadeedu doorsoonka uu leeyahay. Waa kelmadda xarafka ugu dambeeya xarakadeedu doorsoonka uu leeyahay. Maxaan ku yidhi? Kelmad soo qaado, haddana xarafka ugu dambeeya soo qaado, haddana xarakadiisa soo qaado, haddana xarakadaasi isbeddelkay samayso, isbeddelkaasaa icraab la odhanaya. Haddaba waxaad ogaataa kelmaddu maaha icraab, kelmaddu maaha icraab. Xarafkeega ugu dambeeya iyo xarafkeega ugu horreeya iyo xarafkeega dhexana maaha icraab. Xarakaduna sideedaba icraab maaha, ama xarafka u horreeya ha ahaato, ama xarafka dhexe ha ahaato, ama ka u dambeeya ha ku jirta, xarakaduna icraab maaha. Maxaa haddaa icraaba? Waxaa icraaba baan ku idhi kelmadda xarafkeega ugu dambeeya xarakada uu wato isbeddelka ay samayso. Xarakadu maaha icraab, waa calaamad xarakadu, laakiin isbeddelka icraaba. Kelmadda Muxamed soo qaado. Kelmadda Muxameda markaan soo qaato, xarafkeega ugu dambeeya waa daalka, ee daalka soo qaada, Muxamedun daalka. Daalkaa xarakadiisu hadday godaal tahay, godaalkaasi isbeddelka uu samaynayo, uu iska bedelayo godaalnimada, uu isku bedelayo kordhownimo, ama uu iska bedelayo kordhownimada, uu isku bedelayo hoos dhignimo, ayaa horta icraab la odhanaya. Hada huwa alicraab. Waa madhabka kuufiga ah ayaa tacriifkaa ku siiyey. Haddaba ardayda waxaa lagu khalday marka la leeyahay icraabku waa isbeddel. Adeer, isbeddel maaha icraabku. Cimaamadaydani maalintay cusbayd iyo maanta isku mid maaha dee, isbeddel baa ku yimid. Cimaamadan isbeddelkeegu ma icraab ah? Waxa lagama maya ma aha. Waxa lagama maarmaana icraab markaad leedahay inaad kelmad soo qaadato. Maxaa iga hadhay? Waxa aan kelmad ahayn oo dhan. Adigu haddaad isbeddeshid, ilan dhallinyar baatoo berri odaybaad noqon doontaaye, isbeddelkaagaasi maaha icraab.
Oo muxuu noqon waayey? Dee kelmad baadan ahayn, qof baa tahay. Kelmaddu waa erey afka lagaga hadlo. Kelmaddu waa erey afka lagaga hadlo, maaha icraab. Markaa waxaan kelmadda ahayn lama odhanayo. Haddaba kelmad markaynu soo qaadanno, kelmadda welibana xarafkeega ugu dambeeyana aynu soo qaadanno, Muxamedun, sida daalka oo kale, daalkaa xarakadiisa aynu soo qaadanno, godaalkaa ama hoos dhigga ah ama kordhigga ah, xarakadaa aan soo qaadanay isbeddelka ay samaynayso, oo hadda isbeddelkaa ma arki karayno, isbeddelkaa laftiisaa icraab la odhanaya. Xarafka koobaad xarakadiisu hadday isbeddesho ma icraabbaa? Maya. Xarafka dhexe hadday xarakadiisu isbeddesho ma icraabbaa? Maya. Xarafkaba hadduu xarafka laftiisu isbedelo ma icraabbaa? Maya. War kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu isbeddelka ay samayso ee laakiin licaamilin shardi baa la socdaa, waa liajli caamilin, caamil bedelayaa waa inuu meesha yaallo, caamil dartii waa inay isku beddesho, markaasaa la odhanayaa waa icraab. Haddaba haddii kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu ay isbeddesho oo licaamilin ayna ahayne lilahjatin ay noqoto, lahjadaha ku jira dartii ay noqoto, icraab la odhan maayo. Waa sida xaysu oo kale, 9 siyood baa loogu dhawaaqaa kelmadda xaysuya. Carabta qaar qol xaysu bay ugu dhawaaqaan, qolooyinka qaarna xaysa bay ugu dhawaaqaan, qolooyinka qaarna xaysi bay ugu dhawaaqaan. Ma icraab baa xaysu xarafkii u dambeeyey uu isbedbedelay xarakadiisiiye? Maya. Oo maxaa sababay? Caamil ka horreeya ayaan jirin. Laakiin Muxamed markaan godayan jaaa Muxamed idhaa, jaa'adan ayaa godaysa, jaaa Muxamedun. Markaan kordhigayeen ra'aytu Muxamedan leeyahay, Muxamedka ra'aydan ka horraysa ayaa ku camal falaysa oo caamilu oo kordhiga doonaysa. Haddaan marartu bimuxamedin idhaayoon hoos dhigo, hoos dhiga ba'dan bimuxamedin, ba'daasa xaraf jaara oo rabta, caamil baaha ayaa sababaya. Markaa icraabuhum, icraabkoog, kolkaa madhabkii kuufigii baynu tacriifinay culimo, kuufigii ayaan tacriifinay. Basrigu wuxuu leeyahay icraabka waxa loo yaqaano waa la arkaa, waxaana weeyaan kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakadiisa weeye. Xarakadu hadday isbedbedelayso, war xarakada lafteeda icraaba buu kuleeyahay basrigu. Oo markaan jaaa Muxamed idhaahdo, jaaa Muxamedun godaalkaasaa icraaba. Ra'aytu Muxamedan markaan idhaahdana fadxadaasaa icraaba. Marartu bimuxamedin markaan idhaahdana kasradaasaa icraaba. Haddaad haddaba tahay basri, haddaad tahay icraabka xarakadiisa, icraabka waa la arkaa, waana xarakada xarafka ugu dambeeya markaay isbeddel la samaynayso weeyi. Waa basri haddaad tahay. Kuufi haddaad tahayna icraabka lama arko, waana kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu doorsoonka ay samaynayso. Labadaa madhab faa'iidadooda haddaba aynu hello ardayay. Ilaa hadda waa kitaabkii saddexaadeen dhiganne eh, ma waxaad moodaysiin inaan sidii arday bilowa un lagugu dhigayo? Faa'iidada labadan madhab aynu aragno. Labadan madhab faa'iidadoodu waa maxay? Jaaa Muxamedun, Muxamedun baa la doonayaa in la icraabo. Laba icraabood baa Muxamedun lagu kala icraabi. Haddaad basri tahayna sibaad u icraabi, haddaad kuufi tahayna sibaad u icraabi. Jaaa Muxamedun, ereygaa Muxamedun saw faacilu jaaa maaha. Bal hadda ila soco, ninka basrigiihi wuxuu leeyahay Muxamedun faacilun marfuuc wa rafcuhu damatun daahira. Wa rafcuhu, rafcuhu saw icraab ma ahayn. Wa rafcuhu, rafcaha laftiisu, damatun daahira, waa damahan muuqda. Basrigu wuxuu odhanayaa faacil marfuuc wa rafcuhu dama daahira. Wa calaamatu ma odhanaya hadda, wa rafcuhu dama buu odhanaya. Eeg ereygan rafcuhu muna mubtada ahayn, bal icraabka sii icraaba, ilan icraabku icraab buu inooga baahan yahay. Muxamed markaan idhaa faacil marfuuc wa rafcuhu dama, markaan idhaa ereygan wa rafcuhu muxuu icraaban yahay? Waa mubtade. Away khabarkiina? Waa damada. Kolkaa mubtadiya khabarku waa shay waaxida. Ma odhan karaa Muxamedun masjidun? Muxamed intaan mubtade ka dhigto masaajidka khabar ma ka dhigi karaa? Muxamedun masjidun ma wax jiraa? Sheekh ma jiro. Oo maxaa diiday? Eeg, mubtadiya khabarkaa laba kala noqday. Mubtadiya khabarkii baa maxay kala noqday? Muxamedna qof buu noqday, masaajidkuna meel buu noqday. Mubtadiya khabar iskuma noqon karaan, laba shay oo kala duwani. Haddaba waa inaan Muxamedun qaa'imun idhaa, ka qaa'imka ee taaganina waa isaga uun, Muxamedkuna dee waa isla Maxamedkii uun. Mubtadiya khabarku xagga macnaha waa isku mid. Mayla fahanteen? Haddaba wa rafcuhu dama markaan idhaa, yaa mubtadaa? Rafcuhu baa damaa ayaa mubtadaa, rafcuhu waa mubtade. Yaa khabara? Wa rafcuhu dama markuu basrigu leeyahay, ereyga dama ayaa khabara. Mubtadiya khabarku saw isku mid ma ahayn? Yaa isku mid a haddaba halkaa dee qaacidaan ilankuu sheegay, mubtadiya khabarku waa isku mid kulehe. Rafcuhu iyo dama waa isku mid, damada iyo rafcuhu waa isku mid. Wa rafcuhu damatun daahira markay leeyihiin, rafcaha waa mubtade, damaduna waa khabar. Mubtadiya khabarkuna isku mid bay ahaan jireen. War rafcaha iyo damadu waa isku mid. Haddaad tahay basri waxaad odhanaysaa jaaa Muxamedun, Muxamed waa faacil marfuuc wa rafcuhu dama daahira baad odhan. Kolkaa wa rafcuhu baan mubtade ka dhigay, damadan khabar baan uga dhigay, waa isku mid markaa.
Haddaad tahay kuufi, seeduu icraabi? Kuufi haddaad tahay, jaaa Muxamedun marka icraab lagu yidhaa, kuufi haddaad tahay seeduu icraabi? Kuufigu wuxuu u icraabayaa Muxamedun faacilun wa calaamatu rafcihi damatun daahira. Haddaad ereyga wa calaamatu ah aad aragto, cidda wadataa ma aha Basriye, cidda wadataa waa kuufi. Horta taa ogow. Wa calaamatu haddaad aragta, yaa wata baan ku idhi? Kuufiga. Waayo, rafcuhu maadaamuu icraabka qayb ka mida yahay, icraabkana aan la arkaynin, rafcaha lama arko. Damada waa la arkaa, rafcaha lama arko. Dee kuufigu siduu qabo kolka, maadaamaan rafcaha la arkaynin, calaamadiisa oo damada ah baa la arkaya. Wa calaamatu rafcihi dama buu ku yidhi. Yaa mubtadaa marka halkaa? Wa calaamatu rafcihi dama yaa mubtadaa? Calaamadda ayaa mubtadaa. Yaa khabara? Damada ayaa khabara. Kolka ayaa isku mid noqonaya? Calaamatu rafcaha iyo damada ayaa isku mida, laakiin rafcaha iyo damuhu isku mid maaha. Waayo rafcu dee calaamatu rafcihi markaa waa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhi buu icraabay, isku mid maaha. Markaa culima labadaa madhab ayaa ku jira marka icraabka laga hadlayo ama icraabka la tacriifinayo. Madhabulbasri iyo madhabulkuufi ayaa ku jira oo saasay kala noqonayaan. Icraabuhum icraabkoogu takhyiiru aakhirilkelimi, waa kelimka aakhirkooga dambe doorsoonka uu doorsoomayo. Haddaba ereygaa kelim ah yaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa kelimka? Kelimow maxaa tahay? Miyaynaan kelimka soo baranin? Kelimka maxaynu ku soo barannay? Maa tarakaba min halaati kalimaatin fa akthar, saddex kelmadood iyo waxa ka badan baa kelim aynu ku soo barannay. Soo caynkaa ma ahayn? Kelimku haddaba culima sagaal buu ahaaye. Ismigu sow saddex uma qaybsamaynin? Daahir iyo damiir iyo mubham. Ficilku sow saddex uma qaybsamaynin? Maadiya, mudaaric iyo amar. Xarafku sow saddex uma qaybsamaynin? Mukhtasun bilismi, mukhtasun bilficli, mushtarak. Arwaa mise kelmadihii culimo? Kelmadihii sow sagaal ma aha? Sagaalkaa labuunbaa mucraba. Ismiga xaggiisa daahirkaa mucraba, welibana qayb daahirka ka tirsan. Ficilka xaggiisana mudaaricaa mucraba, qayb mudaarica ka tirsan. Haddaba kelimkan halkan laguu sheegayaa waa ismigii daahirka ahaa iyo ficilkii mudaaric, labadaasoo qura weeyaan kelimka hadda halkan lagugu sheegayaa. Ismiga daahirkiihina waa dee malaayiin buu noqonayaa, ficilka mudaaricna sidaasuu malaayiin u noqonaya, saasuu kelimka kusoo boodaya. Haddaba kelimkaasi waa ficil mudaaric iyo ismi daahira. Toddobada soo hadhay iyagu mucrabba maaha oo lama icraabo. Damiirku mucrab ma aha, ismiga mubhamkii mucrab ma aha, ficilka maadi mucrab ma aha, ficilka amar mucrab ma aha, xarafka saddexdiisa qayboodba mucrab ma aha. Kolka waa labadaa kelmadood oo qura halkan ku jira. Icraabuhum icraabkoogu, weli sheekhu wuu isberi yeelayaa, naxwiile inuuna ahayn buu tilmaamaya. Waa min baabi tawaaduc bay ka tahay sheekha, oo tawaaduc ayay ka tahay e naxwiile wuu yahay oo waynu aragnaa inuu sheekhu naxwiile yahay. Icraabuhum, icraabunaa ma odhanayo, icraabuna annaga icraabka iyagu ma odhanayo haddaanu nuxaadda nahay. Icraabuhum buu ku yidhi. Icraabuhum, icraabkoogu takhyiiru aakhirilkelimi, kelimka aakhirkiisa dambe doorsoonka uu doorsoomo weeyaan. Haddaba waa kelimka aakhirkiisa oo xarafka u dambeeya ah doorsoonka uu doorsoomo. Ereygan takhyiirihi doorsoon baan kuugu macneeyeye, xaqiiqa ahaan doorsoon ma aha. Takhyiirku waa ficlulfaacil baa la yidhaahdaayo, waa doorin. Ereyga takhyiirihi waa maxay baan ku idhi? Takhyiirku doorsoon maaha, waa doorin. Waxaa doorinta aynu ognahay haddii ficilka hayara laga bineeyo, hayara, hayara wuu doorsoomay maahee wuu dooriyey weeyi. Haddii ficilka taghayara laga bineeyo, taghayara wuu doorsoomay baa la yidhaahdaa. Haddaba eeg, icraabku waa sifo iyo tilmaanay kelmaddu leedahay. Icraabku waa maxay baan ku idhi? Sifo ay aya leedahay. Ma qofka kelmadda ku hadlayaa leh mise kelmadda lafteedaa leh icraabka? Icraabku horta waa sifo, kelmaddaa leh, qofka hadlayaa ma leh. Haddaba waxaa la og yahay kelmadduna inay sifo qaadato. Sifada ay qaadataa waa doorsoon, waa taghayur. Taghayur qofka hadlayaana sifuu leeyaho, waa takhyiir. Takhyiirka yaa iska leh? Ka hadlaya. Taghayurkana yaa iska leh? Kelmadda ayaa iska leh. Haddaba eeg, kelmaddiibuu sheekhu ku sifeeyey wixii qofku uu lahaa. Waa khalad markaa. Kelmadda takhyiir in icraabka takhyiir lagu tilmaamaa waa khalad. In maxay lagu tilmaamaa saxa? Halka takhyiir uu ka yidhi inuu maxay ka yidhaabaa saxa? Taghayur inuu ka yidhaa ayaa saxa. Taghayurkaasaynu ku macnaynayna. Oo talow maxaa khaladkaa iyo saxdaasi xaggay ka soo boodeen? Khaladkan iyo saxdani waxay ka soo boodayaan marka khaladka iyo saxda aynu eegayno. Khaladka iyo saxdu waxay ka soo baxayaan ama ay ka soo boodayaan. Bal hadda si wanaagsan u eg, waa khalad iyo sax. Wuxuu khaladka iyo saxu ka soo baxayaa marka aan eegayno Haddaan koob yar soo qaado, tusaalaan ku siinaya kuu caddaynaya khalad iyo saxaas halku ka soo baxayo. Koob yar baan soo qaado, halkaa hortaydaan dhigay. Intaan dhagax qaaday ayaan koobkii ku dhuftay. Koobkii labuu u kala jabay. Laba ficil baa halkaa yaallay, ma arkaysiin? Laba ficil baa halkaa yaalla, waa kala jebin iyo kala jab. Labada ficile halkaa yaallaa waa maxay baynu nidhi? Waa kala jebin iyo kala jab. Hadda ila soco. Koobkii halkaa yaallay markaan dhagaxa ku dhuftuu kala jabo, maxaan halkaa yaalla baan ku idhi? Laba ficil baa halkaa ka dhacay, kala jebin iyo kala jab. Kala jebintu yaa iskale? Kala jebinta ma koobkaa wax kala jebiyey? Kala jebinta yaa leh? Aniga. Dhagaxu waa aaladii aanu isticmaalay. Qofka dhagaxa tuuray ayaa kala jebinta leh. Soo caynkaa maaha? Ma saasaa? Waa saaha. Qofka ayaa kala jebinta leh. Kala jabkana yaa leh haddaba? Koobka. Haddaba koobkaa markaan tilmaamayo, ma waxaan odhanayaa koobkii wuu kala jebiyey, mise waxaan odhanayaa koobkii wuu kala jabay? Armidkaan odhanaya? Ma wuu kala jebiyey baan idhaa mise wuu kala jabay baan idhaa? Tilmaanta koobku sow kala jabidda ma aha? Qofku wuxuu sameeyeyna sow kala jebinta ma aha? Haddaba waxaynu leenahay markuu qofka hadlaya uu kelmadda dooriyo, icraabkeega markuu dooriyo, isaga sifadiisu waa doorin. Kelmadda tilmaanteeduna waa maxay markaa? Waa doorsoon. Haddaba icraabku waa tilmaantii kelmadda ee ma doorin baynu nidhaa mise doorsoon baynu nidhaa? Doorsoon. Takhyiirkii waad ila fahanteen sheekha aan ku haysanay, sababta aan ugu qabsannaan u malayn. Culimada qaar baa isku dayay sheekha inay u xalliyaanoo qaaciido Alfiyatu Ibnu Maaliga lagu loo yaqaano ka qudisa taqdiis. Ka qudisa taqdiis bay yidhahdeen, qaaciidada ha naloo hoosgeliyo. Baabu ka qudisa taqdiis ha naloo hoosgeliyo, kolkaas sax bay sheekha u noqonaye. Waxba baabkaa sharxi mayno oo halkiisii lama joogo. Icraabuhum, nuxaadda icraabkoogu, takhyiiru aakhirilkelimi, kelimka aakhirkiisa doorsoonka uu doorsoomo weeyi. Haddaba sheekha meesha waxaa lagu qabsaday, war kelimka kelmadda xarafka u dambeeyaa doorsoomaya buu ina yidhiye, maba odhaninba kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisaa doorsoomaya. Halkaa maxaa ka maqan bay culimmadu yidhaahdeen? Markaa waxa ka maqan bay yidhaahdeen, eeg, axwaal ama xarakaad. Takhyiiru axwaal awaakhir alkelim, axwaal awaakhir alkelim. Ilayn kelmadda xarafka u dambeeyaa ma doorsoomaye, xarafka u dambeeya xarakadiisaa doorsoomayse. Oo Muxamed haddaad tidhaa sidan qoran baan macnaynaya, sidan inoo qoran baan macnaynaya haddaad tidhaa, waa inaad tidhaa Muxamedun, daalkaa doorsoomaya. Aakhirka Muxamedun waa daalkee, daalkaa doorsoomaya. Oo suu doorsoomaya, daalnimadii buu ka tegayaayo mar buu ta noqonaya, mar buu ba noqonaya, mar buu jiim noqon. Ma saasaa? Mise Muxamed daalku waa daalun, ma doorsoomayo? War daalku ma doorsoomaya, yaa doorsoomaya? Daalka xarakadiisa ayaa doorsoomaysa, xarakada lafteedaa doorsoomaysa, laakiin ma aha waxaa doorsoomaya daalka. Halkaa mayla fahanteen baad u malaynaysiin? Warkaasi war waadixa ma yahay? Okay, halkaa haddaba axwaal ha la soo qadara bay la yidhi, si xarakadaa uu sheekhu ka tegay ay meesha ugu soo boodo oo ay u timaado. Culimmada qaar sidanay ku xalliyeenoo waa sax, sidan lafteeduna waa sax. Oo waxaa la arkay mararka qaar kelmadda xarafkeega u dambeeya oo doorsoomayaa la arkay. Kelmadda xarafkeega u dambeeya oo doorsoomaya ayaa la arkay. Tusaaluhu waa maxay marka kelmadda xarafkeega ugu dambeeya uu doorsoomayo? Kelmadda xarafkeega u dambeeya oo doorsoomaya waa maxay tusaaluhu? Markaynu leenahay kelmadda xarafkeega u dambeeyaa doorsoomaya, bal Abuu Cali hadda ereygaa abuu ah ila eega, saddex jumlo ku dara. Waxaad tidhaahdaa Abuu Cali baa yimid baldheh. Jaaa Abuu Cali. Abuu maxaa u dambeeya? Xarafka u dambeeya waa maxay? Waaw. Bal haddana Abuu Cali baan arkay dheh. Ra'aytu Abaa Cali. Arwowgii muuna doorsoomin? Muxuu u doorsoomay? Xarakadii xarafka u dambeeya hadda ma doorsoomayse, xarafka laftiisaa doorsoomaya. Jaaa Abuu Cali, ra'aytu Abaa Cali, marartu biabi Cali. Kolka haddaba waxaa laysla gartay oo mas'aladani ay ku soo khulaasowday, war kelmadda xarafka u dambeeya wuu doorsoomaa mararka qaar, sida asmaaulkhamsiya jamaca mudakaru saalim iyo mararka qaarna kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisuunbaa doorsoonte eh xarafka u dambeeya ma doorsoomo. Icraabuhum, icraabkoogu, tagayuru axwaali awaakhiri lkelim, kelmadaha aakhiradooda xarakadoodu doorsoonka ay doorsoonto weeyaan. Sheekha waa la ogaaday ereygan takhyiiri inuu khalad yahaye, intaasoo 100 oo sano ka hor buu kitaabka qoraye, maxaa loo bedeli waayey takhyiirka oo loogu bedeli waayey sida saxda ah? Culimmadu maxay ugu bedeli waayeen takhyiirka? Maxay u bedeli waayeen inay takhayur u odhan waayeen? Ammaanada cilmiga inaynu ogaano ayaa fiican ama inaynu baranno. Cilmiga ammaanadiisa waxaa ka mid a inaadan wax hortaa la qoray adan taaban. Sheekh hadduu kelmad qoro ama uu kelmad si u qoro kitaabkiisa ku qoro, Inaad ka jarto kelmaddaa markaad koobiyeysanayso ama adaabacayso, inaad ka jarto ama madbacadaha marka loo dirayo in laga gooyaa waa dembi sideeda ah, waa khata faadixa ilaa xad. Ammaanada cilmiga ka mid maaha. Qof markuu kitaabka qoro haba u khaldanaade eh, sidiisaad ugu dayni, laakiin waxaad leedahay oo kuus adigoo aad xaq u leedahay inaad raqam intaad siiso hoosta aad ku qabatoo tidhaa kelmaddaasi sax ma aha, saxdu waa sidaa. Maxaa loo yidhi shay kasta sidiisa ha loo daayo, sax iyo khaladku dooni ha noqdee? Waxaa loo yidhi haddii la yidhaha kelmad kastooo saxa ha la tirtiro, kitaabtao dhan waa laynaga tirtiri. Sacuudiga beri baa qisa ka dhacday, niman Soomaaliya ku dhacday. Aayaddan qur'aanka ah bay arkeenee adillatin mu'miniinta Ilahay ka hadlay, adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waxay yidhahdeen aayaddaasi qur'aankaba kuma jirto, kitaabta waa laynaga khalday bay yidhahdeen. Qur'aanka aayad baa la soo dhexgeliyey khaldan. Nimankay ku dhacday baan anuu la kulmay. Ha laga tirtira bay yidhahdeen aayadda ah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waa aayad jirta, sow maaha? Waxay moodeen macnihii baa ku rogmay. Waxay moodeen mu'miniinta markii laga warramaya adillatin cala almuminiin, mu'miniintu way dullaysan yihiin bay moodeen. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladuna cizi bay leeyihiin bay moodeen. War goormay mu'miniintu dulli noqdeen, gaaladuna cizi? Ee qaacidadii guud ee diinta la yaqaanay ayay aayaddani khilaaftay bay yidhaahdeen. Kolkaas sidaa darteed waa laynoo soo dhexgeliyaa, laga saaro. Eeg, waa khalad. Bal hadda intiisa la eeg eeg qofka hadday adigu indhuhu ay ku xanuunayaan oo sawirkan shaygu si kale kuula muuqdo, caddaankii madow hadduu kuu noqdo, dee tidhaan ka warran shayga sidana loo arkaya ee ka tirtir. Dad indhaqabe ayaa jira, dad shaygu siduu saxda ahaa u arkayo u garanaya ayaa jira. Kolkaa wax hagaagi lahaaba ma jiraan, kitaabina soo gaari lahaydba ma jiraane. Nin kastoo ardaya iyo nin kastoo wadaadoo baydgaabihi intuu meel la fadhiistuunba odhan lahaa kelmaddaa ha la tirtiro, ha laga tirtiro. Waa laga tirtiri lahaa. Dee kadibna maxaa iman lahaa? Cilmigii oo baaba'a. Nin wadaadaa beri ardaydiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi fiqiga kitaabkan Cumdaha buu akhriyayey. Wuxuu yidhi aryaadaan culimoy buu yidhi, kitaabkan si fiican baan u aqaanaaye, si fiican baan u aqaanaa. Kelmad alle kelmadda maanta aan garan weyno madbacaddaa khaladaya aynu ka masaxno. Ya kitaabka si fiican intaa qaacidadaas ahaa cashirkeenna waa saas buu yidhi. Markay weysada marayeen, maydhiga markay marayeen ayaa la yidhi wayusanu dalku, addalku, ereygii dalki ah, dalki, dalki unbuu u akhriyey, daalkiinbuu xagga dambe mariyo, laamkiinbuu soo qadimay. Wuxuu yidhi wayusanu ladku. Bal hadda ladku hala macneeyo. Eeg eeg, waa indhi akhriskiisanuune, ma aha kitaabka sax bay ugu qoran tahay. Wayusanu ladku. Ardaydii buu la hadlay, ardayay ka warrama, sow ladku ma aha? Haa sheekh, waa ladku iyo macnee. Wayusanu ladku, dhinac alla dhinac loo qaadaa la garan waayo. Markaasuu dee markuu eegay eegay ka fikiray ayuu qaacidadeennii maxay ahayd? Madbacaddaa khaladay, ka tirtira baa la yidhi. Dee waa laga tirtiray. Markii kitaabkii laga tirtiray ee ardaydii ay dareereen ayuu maankii iyo miyirkii usoo noqday. Markaasay ogaadeenoo kitaab kale ayay soo qaadeen. Waxay arkeen kelmaddii inay tahay waysanu dalku jijibin. Qaaciduu sheekhii, Allah naxariistee, sheekhii qaaciduu ka tego wuxuu yidhi qofku Ilaahay khaatumada ka xumaynayo wajaba unbuu wowga xarfulcadaf uga dhigaa buu yidhi. Wajaba haddaad wowga xarfulcadaf ka dhigto maxaa kuu soo hadhay? Jaba. Jaba bal macnee jaba. Waxaa meel alla meelaad u qaada jaba male. Icraabuhum icraabkoogu taghyiiru aakhiri lkelim, kelmadaha aakhirkooga xaaladda ay leeyihiin doorsoonka ku dhaca ayaa la yidhaahdaa. Taqdiiran taqdiirta ayuu ka doorsoomayaa, ow lafdan amase lafdiga ayuu ka doorsoomayaa. Taqdiiran ow lafdan waxa weeye ama xarakadani ha ahaato mid muuqata ama xarakadani ha ahaato mid la qadarayo, labadaas loo kala qaadi maayo. Hadday xarakadu muuqato waa Muxamed oo kale. Maxaan odhan markaan rafcinayo? Jaaa Muxamedun, wakaa xarakadii way muuqataa. Maxaan odhan markaan nasbinayo? Ra'aytu Muxammedan. Maxaan odhan marka aan jarayo? Marartu bimuxammedin. Licaamilin culima, licaamilin culima markaynu leenahay, ereyga culima ah macnaheegu waa maxay? Culima waa licaamilin culima ayuu ku doorsoomayaa. Licaamilin culima, caamil la og yahay buu ku doorsoomay. Tusaalaha Muxameden hadda ku siiye, jaaa Muxamedun, ra'aytu Muxamedan, marartu bimuxamedinna, waa lafdan weeye, xarakadii baa muuqanaysay. Hadday xarakadu taqdiiran tahay oy qadaran tahay, waa magaca alifka ku dhammaado oo kale. Jaaa Muusa, godaalkii baa qadaran. Ra'aytu Muusa, kordhowgii baa qadaran. Marartu bimuusa, kasradii baa qadaran. Waa taqdiiran. Markaana licaamilin caamil ayuu ku doorsoomayaa, caamilka oo culima la ogaaday, caamil la og yahay buu ku doorsoomay buu ina yidhi sheekhu. Wuxuu u jeedaa licaamilin wuxuu inaga saaray kelmadda xaysu abuu inaga saaray, oo xaysu caamil kuma doorsoomaysee sideedunba iskaga doorsoontay.
Luqaadka iyo lahjaadka carbeed baa dooriyey. Licaamilin culima, caamil la og yahay. Kelmaddan culimo ah macnaha uu sheekhu u keenay waa min tamaamilbeyt, beytka ayuu ku buuxsaday. Waxaa kaloo meesha ay ugu jirtaa macno kaloo dheeraada. Waxa weeye licaamilin culimo markuu ina yidhi, ereygan xarakadiisu doorsoomayso waa in caamil uu sabab u yahay, sow ma aha? Caamilkaasi waa inuu yahay mid macluum oo la og yahay, walow maxduufba ha noqdo. Halkan waxaan ka qaadanaynaa markuu licaamilin culimo yidhi, culimo markuu yidhi, caamilku inuu maxduuf noqon karayaynu ka qaadanaynaa. Kelmadda culimo ah maxaynu ka qaadanaynaa? Inuu caamilkeegu hadduu doono uu maxay noqonayo? Maxduuf inuu noqonayo ayaynu ka qaadanaynaa. Sida zaydun oo marka lagu yidhaha man jaaa, war yaa yimid. Haddii man jaaa la yidhaha, yaa yimid haddii la yidhaha, maxaad ku odhan? Zaydun baad odhan. Maxaa ka maqan markaa zaydun markaad leedahay? Jaaa zaydun baad, jaa'adii baad iskaga tagtay. Kolka zayduntaa waxaa goday sidaynu arkayno caamil la og yahay oo maxduufa. Aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Icraabku afar buu u qaybsami. Aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Icraabku afar buu u qaybsami. Ee fal tuctabar, sidaa ha la cibreeyo oo sidaa ha la qiimeeyo. Ardayay, su'aal baan idin weydiinayaa gardarro ah. Naxwihiinna ayaan tijaabinayaa. Bal insha Allah wiigan oo dhan iska soo haysta oo fal tuctabar fa'daa iisoo sheega magaceega. Fa'da fal tuctabar la yidhaah, bal cid kasta weydiiya oo fal tuctabar fa'daa magaceega ii keena. Fa'daa waxaa lagu magacaabaya fal tuctabar ku jirta ayaan idinka rabaa insha Allah. Ma berraa la keeni mise maalinta wiigga u dambaysa? Maalinta wiigga u dambaysa mise berri? Maalinta wiigga u dambaysa haynoo ahaata haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan ilaawe i xasuusiya. Faltuctabar fa'daa magaceegaan idinka rabaa. Aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Fal tuctabar, sidaa ha la cibreeyo oo sidaa ha la qiimeeyo. Waa inaynu ogaanno icraabku inuu afar u qaybsamayo. Rafcun, rafco weeyaanka koobaad. Wa nasbun, nasbo weeyaanka labaad. Wakadaa, kan waxa lamida, jasmun, jasmo ayaa lamida. Wa jarun, iyo jar baa lamida. Afartii qaybood ee icraabku waa rafcun iyo nasbun iyo jasmun iyo jarun. Afartaa ayay u qaybsameen. Walkullu, dhammaan. Sheekha waa lagu qabsaday kelmaddan walkullu ah, luqadda layskuma ogeyn. Ereygan walkullu ah, kulli al in lagu daro layskuma ogeyn luqadda. Kulli in al lagu daro layskuma ogeyn. Laakiin waxaa dhacay rag badan ayaa iska isticmaalay. Rag badan baa runtii kelmaddaa isticmaalay. Xataa Maxamed ibnu Maalik waxaan filayaa in tacbiiradiisa ay ku jirto iyadoo al iska wadata, laakiin lama ogolo luqadda. Ereyga kullununbaa luqadda jirtae, walkullu waxa la yidhaha luqadda asal ahaan ma jirto. Walkullu, dhammaan. Dhammaan muxuu uga jeedaa? Waa icraabka afartiisii qaybood. Hayraljasmi, jasmaha hayrkii isagoo ah, yaqacu, wuu dhacayaa, fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ayuu dhacayaa. Wuxuu ina yidhi sheekhu, afarta qaybood ee icraabkuba asmaada ayay gelayaan oo asmaada dhexdeeda ayay dhacayaan. Walkullu, dhammaan, hayraljasmi, jasmaha hayrkii isagoo ah, yaqacu, waa dhacayaa, fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda. Dhammaantood asmaada ayay gelayaan jasmaha mooyaane buu yidhi. Jasmuhun iiga soo reeb. Ismiga kolka ayaa gelaya. Icraabka ismiga galaa waa imisa? Saddex icraabood buu ismigu leeyahay. Waa rafco kow, nasbo waa laba, khafdo ama jar waa saddex. Waxaad ogaatay saddex baab oo haddaba ismigu yeelan doonaa inay jiraan. Marfuucaat lasmaa imisay ahayd? Rafcaan ismigii markii la rafcasiiyey waa in marfuucaat lasmaa aan aragnaaye. Imisaa marfuucaat lasmaa ahaa? Saan ajruumiga kusoo dhigannay toddoba ayaan kusoo dhigannay. Haye, nasbuhu u galahay mansuubaat lasmaa imisaynu dhigannay? 15, 15 baynu dhigannay. Makhfuudaat lasmaa imisaynu qaadanay? Saddex ama laba ayaynu qaadanay. Walkullu, dhammaan, hayraljasmi, jasmaha hayrkii isagoo ah, yaqacu, wuu dhacayaa, fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ayuu dhacayaa. Wa kulluhaa, dhammaantood, taqacu, way dhici, filficli, ficilka dhexdiisa ayay dhici. Waalkhafdu, khafdihiisa, imtanaca, mamnuuc buu noqday oo wuu ka reebmay. Wuxuu yidhi haddana icraabka afartiisii qayboodba afcaasha iyo ficilada ayay gelayaan, khafdaha mooyaane buu ina yidhi. Khafdaha uun ka daaya buu yidhi. Khafdaha mooyaane afcaasha dhammaantood way gelayaan buu ku yidhi sheekhu. Wa kulluhaa fi lficli waalkhafdu imtanaca. Haddaba maadaama khafdaha uun afartii laga reebay, Saddex icraabood baa ficilka gelaya. Waa saddexdee? Rafcuhu wuu gelayaa oo marfuucaatulafcaal baa jira. Nasbuhuna wuu gelayaa oo mansuubaatulafcaal baa jira. Jasmuhuna wuu gelayaa oo majzuumaatulafcaal baa jira. Laakiin inaad og tihiin mooyaane, Ajruumigu marfuucaatulasmaa iyo mansuubaatulasmaa iyo makhfuudaatulasmaa wuu u baabaystay, laakiin marfuucaatulafcaal iyo mansuubaatulafcaal iyo majzuumaatulafcaal uma baabaysanin Ajruumigu. Soo caynkaa ma ahayn? Hadda wuu dhigay, laakiin si kale u dhigay, cunwaan kale ayuu ku dhigay. Marfuucaatulasmaana baabba uma samaynine, baabulafcaal buu ku sheegay. Mansuubaadkana ka la nasbinayee ficilka ama sheegine, naasibkuu sheegay oo nawaasibul asmaa cunwaankaasuu sameeyey. Majzuumaatulafcaalna caamilka ayuu magacaabay oo jawaasimulafcaal buu sameeyey cunwaan la yidhaahdo. Kolkaa halkaasaynu Ajrumigii ku soo aragnay. Wa kulluhaa, icraabka dhammaantii, filficli, ficilka dhexdiisa ayay gelaysaa. Waalkhafdu, khafdihiisa, imtanaca, mamnuuc ayuu noqday oo khafdihii wuu reebmay. Wasaa'irul asmaa'i, asmaada baaqigeegii, wasaa'irul asmaa'i, asmaada dhammaanteed, xaysu meesha laa shabaha, shabah uuna jirin, shabaha oo qarabahaa u dhoweeya asmaada min alxuruufi, xuruuf u dhoweeya, mucrabatun, waa la icraabaya. Qaacidaa jirta, ardayay, la yidhaah: wamaa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalkiisa ku yimaado, laysma weydiiyo sababta. Haddaan arko hadda arday cashirka dhegaysanaya oo fadhi ku dhegaysanaya, maxaad u fadhiisatay miyaan odhan? Marka cashir uu ardaygu dhiganayo, asalku waa maxay? Inuu see u dhegaysto? Waa inuu fadhiistaa. Laakiin haddaan aragna ka waran arday taagan oo kitaabka sita oo taagnida ku dhegaysanaya, maxaynu isweydiinaynaa? Maxaa helay? Ardayga ugu dhow baa odhanaya: maxaa ku helay? Ma xubnahaadan laabi karaynin? Ila waa khilaaful asale. Shayga asalka ah laysma weydiiyo, laakiin ka khilaaful asalka ah waa la isweydiiyaa. Waa ila socotiin. Haddaba waxaynu leenahay asmaada oo dhan buu sheekhu yidhi, asmaada oo dhan waxa asal u ah. Horta asmaada waxaa asal u ah icraab. Ismiga mucrabka ah maxaa loo icraabay laguma odhanayo, laakiin ismiga mebniga ah maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Ismiga mucrabka ah maxaa loo icraabay laguma odhanayo, laakiin ismiga mebniga ah maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Afcaashana yaa asal u ah? Afcaasha yaa asal u ah? Afcaasha binaha ayaa asal u ah, in afcaasha la bineeyo weeyaan. Haddaba ficilka mebniga ah maxaa loo bineeyey lagu odhan maayo, ilan asalkiisa in la bineeyay ahayde. Laakiin ficilka mucrabka ah sida mudaarica oo kale maxaa loo icraabay baa lagu odhan. Xuruuftana yaa asal u ah? Xuruufta marka aynu doonayno, xuruufta yaa asal u ah? Xuruufta waxa asal u ah binaha ayaa asal u ah. Haddaba xarafka mebniga ah maxaa loo bineeyey miyaa lagu odhan? Laguma odhan, waa asalkiisii. Xaraf mucrabihina maba jiraba af carabiga, xaraf mucrabi maba jiraba. Asalka xuruuftu binuu ahaa, binihiina way wada haystaanba, asalkiibay iska wada haystaan. Laba qaaciido ayaa jira oo halkaa ku kala saabsan. Wamaa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu asalkiisa ku yimaado, sababta laysma weydiiyo. Wamaa jaaa calaa khilaafi alasli, shaygu hadduu khilaafulasal yahay, yus'alu can sababihi, sababta ayaa la isweydiinaya, sababtiisa waa la isweydiin. Icraabuhum walkullu dhammaa, cafwan, wasaa'irul asmaa'i, asmaada dhammaanteed. Ereyga saa'ir ah laba macno ayuu luqadda leeyahay. Saa'ir mar waa baaqi baa loo isticmaalaa, mina su'ri buu ka yimid oo waa hambada, su'rulhira, waa mas'alo fuqahadu ay baadhaan, su'rulhira. Kolka saa'irkani hambada ayuu ka yimid, hambada bisada oo kale. Dee fiqiga waa laga warramaayo, baabab lagaga warramaa jira. Haddaba saa'irul asmaa, asmaada baaqigeega marar bay noqotaa. Mararna ereygan saa'ir ihi su'ri maaha ee suur buu ka yimid oo waa jamiic baa la yidhaahdaa. Hadda halkan wuxuu ugu jiraa saa'irul asmaa, jamiicul asmaa buu hadda halkan ugu jiraa. Wasaa'irul asmaa'i, asmaada dhammaanteed, wasaa'irul asmaa'i, asmaada dhammaanteed, xaysu meesha laa shabaha, shabah uuna jirin, shabaha oo qarabahaa dhoweeya asmaada min alxuruufi, xuruufta u dhoweeya, mucrabatun, waa la icraabi. Ismigii haddii uuna xaraf shabihin, shabah welibana dhoweeya, mucrab buu noqonay. Ismigu hadduuna xaraf shabihin, shabah dhoweeya oo xuruufta u dhoweeya, mucrab buu noqonay. Maxaa haddaba qaacidadani waxay leedahay? Beydkani madmuun iyo mafhuum buu leeyahay, mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Manduuqiisu waxa weeyi ismi kastoo xaraf aan shabihin shabah dhoweeya, dhowayntaasi waa shabah qawiya. Ismiga aan xaraf shabihin shabah qawiya, shabah awood leh, hadduuna ismigu xarafka shabihin, mucrab buu ahaanaya.
Hadduu laakiin ismigu xaraf shabaho, shabah qawiya, mebni buu noqoni bay ka dhigan tahay. Ismigu hadduu xaraf shabaho, shabahaasina shabah qawiya uu noqdo, mebni buu noqonaya. Haddaba maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Ilan maa jaa calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi baynu haynay. Lima buniya alismu baa lagu odhan, ismigan maxaa loo bineeyey? Jawaabta maxaynu nidhaahnaa ismiga loo bineeyey? Jawaabta ismiga loo bineeyey waxaynu odhanaynaa lishibhihi alxarfa. Xaraf ayuu shabahay. Xagguu ka shabahay baa lagu odhanayaa xarafka. Xarafka wuxuu ka shabahaa toddoba dhinac buu ka shabahaa ismigu xarafka. Shan dhinac baa kitaabkeenna Ruuxul Icraabka inoogu qoran dabcaddiisa dambe. Shan dhinac oo ismigu uu xarafka ka shabaho toddobadaa ayaa inoogu qoran. Wasaa'irul asmaa'i, asmaada oo dhan, xaysu meesha laa shabaha, shabah uuna jirin, shabaha oo qarabahaa dhoweeya, min alxuruufi xuruufta u dhoweeya, mucrabatun mucrab bay noqoni, mid la icraabayo. Haddaba ismiga mebniga ee xarafka shabahay waa maxay? Damiirka oo dhani waa mebni. Damiir oo dhani waa mebni. Ibnu Maaligu alfiyadiisa wuxuu ku yidhi wa kullu xarfin mustaxiqun lilbina ayuu yidhi. Damiir oo dhani horta waa mebni, taa ogow. Damiirku dhammaantii siduu damiirku u dhan yahay waa mebni. Intaa inaad ila haysiin baanu marayn damiirku inuu mebni yahay. Wasaa'irul asmaa'i xaysu laa shabah qarabaha min alxuruufi mucraba. Sababta loo bineeyey damiirkuna waa xaraf buu shabahay. Haddii lagu yidhaa xagguu ka shabahayna, xagga wadciga iyo dejinta iyo qoraalka ayuu ka shabahay. Xagguu ka shabahay baynu odhanaynaa? Xagga wadciga iyo dejinta iyo qoraalka ayuu ka shabahay. Waa ismigu xaraf xaggaasu wadciguu ka shabahay. Waxaynu ognahay culimo ismu ishaaruhuna inuu mebni yahay haadaani iyo haataani mooyaane. Ismu ishaaruhuna waa mebni haadaani iyo haataani mooyaane. Ismu ishaaraha haadaa iyo hawlaa iyo maxaa loo bineeyey? Xaraf buu shabahay oo xagguu ka shabahay? Waa shabah macnawiya, xagga macnaha ayuu ka shabahay. Ismiga mawsuul waa qaybta saddexaade, waa mebni ismiga mawsuul. Ismiga mawsuul maxaa loo bineeyey? Alladii iyo allatii iyo waa mebni, ilaa labada musanne alladaani iyo allataani, labadaa mulxaq mooyaane. Ismiga mawsuul waxa mebni looga dhigay isna xaraf buu shabahay oo xagguu xarafka ka shabahay? Xagga iftiqaarka, baahida. Xarafku weligiiba wuu baahan yaho, waa miskiin. Ismiga mawsuulna wuu baahan yaho, silada iyo caa'idku u baahan yahay. Ismiga mawsuul xaraf buu shabahay, xagga baahida ayuuna ka shabahay. Waxaa kaloo mebniya asmaau shardiga ayaa mebniya oo qaybta afraada. Asmaau shardi asmaada loo yaqaan sida man iyo ma iyo eyne iyo mataa iyo asmaau shardiga oo dhanina waa mebni. Asmaau shardigu waa mebni. Ayun unbaa xaaladaheega wax laga soo reebaa, ayun xaaladaheega xaalada kamida mooyaane. Sababta haddaba asmaau shardiga mebni looga dhigay waa maxay? Waa xaraf buu shabahay oo xagga macnaha ayuu ka shabahay. Ismu ishaaruhuna xarafan jirin buu shabahay. Asmaau shardiguna xaraf jira ayuu shabahay. Kollay dee meelo lagu caddayn doono ayaa jira, waan kuusii tusaalaynayaa uun. Asmaa'ul istifhaamka oo dhan baa mebniya. Asmaa'ul istifhaamku waa mebni. Asmaa'ul istifhaamku talow mebni xaggay ka noqdeen oo waa sidee mebninimadoodu? Asmaa'ul istifhaamku waa mebniyo xaraf bay shabaheen oo xaggay ka shabaheen? Xagga macnaha ayay ka shabaheen, iyaguna shabah macnawiya ayaa ku dhacay. Wasaa'irul asmaa'i, asmaada dhammaanteed, xaysu meesha laa shabaha, shabah uuna jirin, shabaha oo qarabahaa dhoweeya, min alxuruufi xuruuf u dhoweeya, mucrabatun waa mucrabo oo waa la icraabaya. Waa la icraabayaa baynu nidhiyo mucrabo inay tahay ayaynu ognahay ama aynu u qaadanaynaa. Wa hayru dii, tan kayrkeed, al asmaa'i ee asmaada ah, asmaadan hadda aynu arkayno kayrkeed, asmaadan kayrkeedna mabniyun waa la binayni. Wa hayru dii, tan kayrkeed, al asmaa'i ee asmaada ah, mabniyun waa la binaynayaa. Haddaba wahayru dil asmaa'i mabniyun markaynu nidhaa, hal qodob baan kaaga digaya oo khalad kugu ah luqadda iyo kitaabkaba aad ka geli karto. Ha odhan dil asmaa'i asmaaulkhamse, ha moodin. Haddaan ku idhaha dil asmaa'i asmaaulkhamse haddaad ka dhigto oo tidhaa dil asmaa'i asmaadanka u saaxiibkaa, haddaad tidha asmaadanka u saaxiibka ah, u saaxiib haddaad ku macnayso, Allaha kuu naxariisto, meel adag baad kitaabkii kaga soo hadhay. Waxa weeye wahayru dii, tan kayrkeed wey. Diidani waa ismu ishaare, maaha ismi mawsuul, maaha asmaaulkhamse maaha. Wahayru dii, tan kayrkeed, al asmaa'i ee asmaada ah, mabniyun waa mebniyo, waa la binaynaya. Kelmaddaa dil asmaa'i iyadoo asmaaulkhamse saasay u qorantaa, laakiin hadda halkan loogama jeedo, iska ilaali. Wahayru dii, tan kayrkeed, al asmaa'i ee asmaada ah, Mabniyun waa la binaynayaa khalaa mudaaricin, mudaaric mooyaane. Mudaarica mooye ha la bineeyo buu ku yidhi asmaadan hayrkeed. Haddaba asmaadan hayrkeed miyaynu garanaynaa, culimo? Maxaa looga jeedaa asmaadan hayrkeed marka aynu leenahay? Waxaa looga jeedaa xuruufta oo dhan. Xuruufta oo dhani waa asmaadan aynu nidhi ha la icraaba hayrkeed. Waxaa looga jeedaa afcaasha oo dhan. Afcaasha oo dhanina waa asmaadan hayrkeed. Waxaa looga jeedaa asmaada xuruuftan shabbahday. Asmaadu hadday xuruufta shabbahdo, dee iyaduna tan hore mucrabkaa hayrkeed weeyi. Saddexdaa guruubba mebni inay yihiin ayaynu ogaanaynaa. Wasaa'irul asmaa'i wagayru dii tan hayrkeed al asmaa'i ee asmaada ah mabniyun waa la binaynayaa khalaa mudaaricin, mudaaric mooyaane. Mudaaricii isaga mustathnaynu ka dhigno, waynu ka soo reebnay. Mudaarica oo qad khalaa ka dhar tiran ama ka madhan min kulli nuunin, nuun oo dhan ka madhan. Mudaarica isaga khalaa mudaaricin waa bimacnaa ilaa mudaarican, mudaaric mooyaane. Mudaarica oo qad khalaa ka khaaliya min kulli nuunin, nuun oo dhan ka khaaliya. Mudaarica nuun oo dhan ka khaaliga ah, mudaarica mooyaane waa la binaynayaa buu ku yidhi waxa kaloo dhan. Ardayay, haddaba waxaan ogaanaynaa ereyga khalaa'a ajruumiga markaynu maraynay adawaatulistithnaha laba dariiq inay noqdo ee khalaadu ay tahay ayaynu ku dhigannay. Khalaada maxaynu ku dhigannay inay maxay tahay? Laba dariiq ayaynu ku dhigannay, arday. Ereyga khalaahi laba dariiq inuu luqadda noqonayay. Mar xaraf buu noqon jiray xarfulistithnaa oo ilaa oo kale ah, marna ficil buu noqon jiray maadiya. Soo caynkaa ma ahayn? Hadda beydkanay ku wada jirtaa labadiiba. Khalaa mudaaricin marka la yidhaha, mudaaricaasi wuu hoos dhigan yahay, khalaadana xaraf jaar ah. Marka qad khalaa lagu leeyahayna, khalaada dambe waa ficil maadi weeyaan. Oo maxaan ku gartay qad khalaadaas inay ficil maadi tahay? Qadan ka horraysa mudaaric unbaa maadi ficilun geli jirtay. Ficil ama maadi ha ahaade ama mudaaric ha ahaadee, qadu ficilun bay geli jirtay, xarafka waa ka mamnuuc. Wagayru dii tan hayrkeed al asmaa'i ee asmaada ah mabniyun waa la binaynayaa khalaa mudaaricin, mudaaric mooyaane. Mudaarica oo qad khalaa ka khaaliya min kulli nuunin, nuun kaste. Haddaba mudaaricu isagu waa mucrab buu ku yidhi, mebni noqon maaye. Beydka shadrigiisa hore wagayru dil asmaa'i mabniyun markuu yidhi, xataa mudaaricii baa mebni noqonaya bay ka dhigan tahay. Markaa mudaaricaasuu ka soo reebo, khalaa mudaaricin buu yidhi, ilaa mudaarican. War mudaarica un iga daa buu yidhi, mudaaricu waa mucrabe. Mudaarica haddaba markuu mucrab noqonayo shardi buu ku sii xidhay. Wuxuu ina yidhi min kulli nuunin qad khalaa. Mudaaricu waa inuu nuun oo dhan ka madhan yahay ama ka qaawan yahay. Nuunka laga qaawanaanayaa waa laba nuunood mid ahaan. Waa nuunka musanaha ama nuunka jamac ee nuunka waxaan doonayaa, cafwan, nuunkii la odhan jiray nuunu tawkiidka ama nuunkii la odhan jiray nuunu niswa. Labadaa nuunood waa inuu mudaaricu ka madhan yahay. Nuunu tawkiid mubaashira waa inuu ka madhnaado, nuunka la yidhaha nuunu niswahana waa inuu ka madhnaado. Markuu mudaaricu labadaa nuunood ka qaawanaado, mucrab ayuu noqon. Hadduu mudaaricu labadaa nuunood mid ahaan qaatana, mebni ayuu noqon. Sidaa ayaynu ogaanaynaa. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu calaamaati alicraab. Sheekhu halkaa icraabkii ayuu kaga soo baxay. Cashirkaa hore haddaba maxaynu xoogga saarnay, ardayow? Maxaan baranaynaa? Tacriifka icraabka oo saddex tacriifan siinay. Waa ka luqadda iyo ka istilaaxa ee basriyiinta iyo ka istilaaxa ee kuufiyiinta. Mayla socotiin? Hadda saddex tacriif ayaynu ku tacriifinay. Waxaa laga yaabaa ka basriyiinta inaynaan ku fogaanine, iyagu waa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisa lafteeda ina yidha, xarakada lafteeda ina yidhaahdeen. Saddexdaa tacriif, icraabka oo luqadda ah isagoo cinda alkuufiya, isagoo cinda albasriya, waa saddex tacriif. Iyo icraabka qaybihiisa. Icraabka qaybihiisuna waa maxay? Afarta uu qaybsamayey iyo qaybaha siday asmaadu u kala yeelanayaan iyo afcaashu, afcaasha iyo asmaadu siday u kala yeelanayaan oo nuqdada saddexaada. Iyo mebniga iyo mucrabka. Mebniga iyo mucrabka inaan ka warbixinno oo aynu nidhaahno intaasina waa mebni, intaasina waa mucrab. Taas ayaynu cashirkeennaa hore xoogga waxaynu saaraynay intaa ayuu noqday. Dhinaca aynu uga warbixinayna intaa ayay noqotay. Haddana calaamaadkii icraabka ayaa laga warbixinaya. Arday kaste oo ajruumigii la socday ama ruuxulicraabkii la socday kuma adkaa runtii intan dambe oo dhani. Waa basiid, absad shay weeyaan. Si aynaan ajruumiga u dhigi karaynin ayaynu u dhigaynaa, waayo ajruumigu rag badan buu dee ku cuslaa, uu ku cusbaa oo ama ruuxulicraabka ka maqnaa ama uu ku adkaaba sidiisa. Baabu calaamaati alicraab. Calaamaadka icraabka baabka lagu baranayo ayaynu halkan ku arki doonaa. Lirafci, rafcihii ayuu u sugnaaday. Minhaa, calaamadaha ayuu uga sugnaaday. Dammatun, dammo ayaa u sugnaatay. Waawun, wow ayaa u sugnaatay.
Alifun alif ayaa u sugnaatay. Kadaaka kaa waxaa lamida nuunun nuun baa lamida, nuunka oo haabitun sugan, laa munxadifun aan se xadfoomaynin. Rafcuhu imise calaamuu lahaa sidaynu ku soo dhigannay kitaabteennii hore? Afar calaamo. Afarta bal sheeg. Waa damaha iyo waawga iyo alifka iyo nuunta. Damuhu imise meelood buu degayey? Toddoba meelood. Wowgu imise meelood buu degayey? Laba. Alifku imise meelood buu degayey? Meel qura. Nuunku muxuu degayey? Meel qura. Waar culima, waa intaa intaynu baranayna, intaasaynu dhigaynaaye. Gabay ahaan macnihiisa iyo siduu isku qabanayo uun u faham. Lirafci rafcihii ayuu u sugnaaday. Minhaa calaamooyinka ayuu uga sugnaaday. Dammatun dammaa u sugnaatay, toddoba meelood bay degi. Waawun wow baa u sugnaatay, waxay ku cadfan tahay damada hore, xarfulcadafkii, xarafkii cadafka faa'iidaynayey baana meesha ka xadfan. Waawun wa waawun wow ayaa u sugnaaday. Alifun wa alifun alif ayaa u sugnaatay. Kadaaka kaa waxaa lamida nuunu nuun, nuunka oo haabitun sugan, nuunka oo laa munxadifun aan xadfoomaynin. Nuunka haabitka ah ee munxadifka aan ahayn ayaa isna lagu garanayaa buu ku yidhi. Haddaba aynu eegna afartaasi siday boosaska u kala qaadanayaan. Fa dammu dammihi, haddaad sharaxa haysiin, fadammu markuu yidhaahdo waa inuu addamatu inoo halkaa inoogu yaro daba qaraa. Addamatu waa inuu raaciya. Fadammu markuu yidhaahdo ay dammatu waa inuu yidhahdo ay dammatu. Arma haysiin sharaxa bogga 43aad, laba saddex sadaruuni kay ka hooseeyaan. Addammu markuu yidhi muxuu ka dambaysiiyey? Ay damma. Halkaa macnaha ku jira maad fahmaysaa? Haddaadan luqawi ahayn ardayow fahmi maysid. Ragga qaar baa ku dawakhay tafsiirka. Aayad qur'aana ayuu sheekh hoosta kelmad yar ku hoos dhigiyo, markaasaa wax alle wuxuu uga jeedo way iska macnaynayaanuun. Wax alle xikmad alle xikmad ku jirta waa inaad fahantaa. Addamatudan iminka ta'dan lagu soo daray waxaa lagaa ilaalinayaa alqaabulbinihii. Sheekhu addamu markuu yidhi gabayga dartiibuu dammun u yidhiye, saxdu maxay ahayd? Damatu. Waayo alqaabulicraab iyo waxaa kala jira iyo alqaabulbinaa baa kala jira. Bal aayaddan qur-aanka u fiirsada. Ilaahay weysada markuu ka warramayu ina leeyahay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum hee ila almaraafiqi. Mufasiriin badan waxay qaateen ila almaraafiqi xata almaraafiqi. Maxay uga jeedaan xata almaraafiqi? Tafsiirka markaad aragto ila almaraafiqi xata almaraafiqi, dee wuu macneeyey aayaddaa, wuu macneeyey mas'ale idiloo oo war leh oo fiqhi idil ku dhisan yahay buuna halkaa intaa ku sheegay xata almaraafiqida. Haddaadan kolkaa garanayn xataada macnaheegii, sheekh, miyaad fahmaysaa warkeega markaa ilaada iyo xataa? Eeg, Ilaahay aayadda ilalmaraafiqi buu yidhi, xata almaraafiqi haddaad ku macnayso, eeg bal shuraaxda tafsiirka soo qaada, in badan baa xata almaraafiqi ku odhan. Mas'aladu waxay ku saabsan tahay jiqilada halkan sow laguma maydhayo, halkan sow lama maydhayo, labadan lafood laftooda ma la maydhi mise la maydhi maayo? Xatalmaraafiqi sheekha kule ee xataada kuugu daraya wuxuu ku leeyahay labadan lafoodna waa inaad maydhaa, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Halkanna maydh buu ku leeyahay, waayo luqadda waxaa la og yahay ereyga xataa lagu daro inuu xukunka hore qaato, ereyga ilaada lagu daraana inuuna xukunka hore qaadan. Saasaa luqadda kelmad qaacide la yaqaan ah oo waadix ah saasay noqonaysaa. Fadammatu ama fadammu dammihi fismin ismi buu ku sugnaaday, ismiga oo mufradin mufrada. Damuhu yuu ku sugnaanayaa buu ina yidhi. Fadammu dammihii fismin ismi buu ku sugnaaday, ismiga oo mufradin mufrada. Damuhu ismi mufrada buu ku jiraa buu ku yidhi. Halkaa labaa isla soo gelayay, labadaasi waa kala maxay? Ismigaa mufradkii waa maxay ya maxay? Waa munsarif iyo hayru munsarif. Ka Axmed oo kaleba weeyi buu ku yidhi. Axmed haddii aynu u baahanno in la rafciyo, waynu daminiyo damaynu siini, oo maxaynu nidhaahnaa? Jaaa Axmedu. Haddaba waa hayru munsarif. Markaa haddaan doonayno inaynu munsarif ka dhigno, maxaynu ugu dhawaaqnaa jaaa Axmedudii? Ra'aytu Axmeda, waan kor dhabaynaa, ra'aytu Axmeda. Wa jamci taksiirin iyo jamcu taksiirkii. Jamcu taksiirkana waa la damini. Laba isku halkaas hoos gelaya. Wa jamci taksiirin, labada soo hoos gelaya waa maxay iyo maxay? Jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu taksiir hayru munsarifa soo hoos gelaya. Wa jamci taksiirin ka jaaa waxaa yimid alacbudu addoommadii. Jaaa alacbudu, alacbudu waa munsarifkii, waad iska godaysaa markaa. Haddaan hayru munsarif ka soo qaadanana maxaynu odhan? Haadihi masaajidu. Waad godaysaa ereyga masaajid ah, ila waa jamcu taksiir hayru munsarif eh. Wa jamci ta'niisin iyo jamcu ta'niiskii, ka muslimaatin oo kaleba weeyaane. Jamaca ta'niiska la yidhaha jamaca mu'anatu saalim, isna kas ee damaa degi doonta. Maxaynu odhani muslimaad markaynu ka hadlayno? Waa kii shanaad hadda. Jaa'at ilmuslimaatu, shantaasaa xagga ismiga ka imanaysa. Shantaasi xaggay ka imanayaan baynu nidhi?
Xagga asmaada ayay ka imanayaan. Laba xagga ficilada ka imanaya maxay ahaayeen? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Wa kulli ficlin, ficil kaste ayay ahaanaysaa dhexdiisa. Wa kulli ficlin halkay ku cadfan tahay maad garanaysiin? Fadamu fismin, fismintii bay ku cadfan tahay. Wa kulli ficlin, ficil kaste dhexdiisa ayay ahaanaysaa, ficilka oo mucrabin mucraba. Ficil kastaoo mucrabana waa damini. Sheekha halkaa waxaynu leenahay khayr Allaha siiye, ficil kastaoo mucraba waa la damini muxuu inoo yidhi? Ilayn amhilatulkhamsihiiba waa ficil mucrabo, lama damiyo, nuun baa lagu rafcinaye. Halkaa waxaa yar seegtay inuu wa kulli ficlin mucrabin markuu yidhi, ilayn ereyga kulli Abuu u isticmaalaye oo ficil kastaoo mucraba waa la damini buu ina yidhi, inuu yidhaahdo afcaalulkhamsaha mooyaane intaa inuu ka soo reebo ayay ahayd. Soo caynkaa ma aha? Sheekha waxaa la yidhi sheekhu wuxuu uga soo reebi waayey tusaalaha caddaynaya afcaalulkhamsaha diidaya. Ka ya'tii, ka ya'tii buu keenay oo tusaaluhu waxa laysku qabtay asalkiisa tusaaluhu xukunka uu leeyahay. Culimmada fiqhiga marka la joogo, tusaale marka lasoo qaato, tusaalaha xukunkiisa waa laysku hayaa xagga fiqiga. Tusaaluhu ma min tatimati tacriif baynu u qaadanaa mise waxaynu u qaadanaa khaarij min tatimati tacriif? Waa mas'ale laysku hayo, la soco. Haddaba sheekhu halkan min tatimati tacriif buu doonaya inaad ka ya'tiida u qaadato oo tidhaahdo afcaalulkhamsihi baa iga baxaya oo ya'tiida ku baxaya. Ka ya'tii oo kale inuu ahaado, uu xaggee ka ya'tii oo kale kala ahaado? Inuuna wow la xidhiidhin, waawuljamaacadii tee sidayna ya'tii ula xidhiidhin, inayna alifulithnayn la xidhiidhin, inayna yaau mu'anasati lmukhaadaba la xidhiidhin. Sidaasuu ka ya'tii kuu leeyahay oo afcaalulkhamsii buu iska saaraya. Saasay ragga qaarkood sidaa ayay u dhigeen oo waxay yidhaahdeen sidaa ayaa loo kala odhanaya. Wa kulli ficlin, ficil kasta dhexdiisa ayay ahaanaysaa, ficilka oo mucrabin mucraba, ficilka oo ka ya'tii oo kale ah. Haddaba ficilku ya'tii oo kale hadduu noqdo, hadda ficilka oo ka ya'tii oo kale ah tusaalihii baan tacriifkii baan ku daray. Haddaan doonnana waxaan odhanaynaa markaan macnaynayo, wa kulli ficlin, ficil kasta dhexdiisay ahaan, ficilka oo mucrabin mucraba, ka ya'tii oo kaleba weeyaane oo kalaba. Hadda iminka tacriifka kuma darin, tusaale caadi aan ka dhigay. Laba macno ayaad meesha leedahay masaladii masalen kulaha waa khilaafi. Halkaa saxiix iyo muctal buu ahaayo, saxiixii ayuu sheekhu ka tegey, muctalkiioo qura ayuu tusaaleeyey. Toddobadii damada waynu ka baxnay, toddobadii damadaba waynu halkaasaynu kaga baxnay. Walwaawu wowduna fii jamci dukuuri, labka jamiciisa dhexdiisa ayay ahaatay, jamicii assaalimi saalimka ahaa ee tagsiirka ka badbaaday. Jamac mudakaru saalim wow baa lagu rafciyaa buu ku yidhi. Ka saalixuuna, dadka wan wanaagsani, hum iyagu ululmakaarimi, sharaf dad u saaxiiba weeyaan oo kaleba weeyi. Dadka wanaagsani sharaf bay u saaxiib yihiin. Ka saalixuuna, dadka suusuubani, hum iyagu ululmakaarimi, dad sharafiyo u saaxiiba weeyaan oo kaleba weeyi. Aaway haddaba halkan marka aan doonayno jamicii mudakaru saalimee ee wowga lagu rafcinayey? Asaalixuuna markaan soo qaadanno waa jamac mudakaru saalim oo wow baa lagu rafcinayaa. Uluuda markaan soo qaadanno waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim oo isna wow baa lagu rafcinayaa. Waa jamac mudakaru saalim iyo mulxaqiisii labadaba wow baa lagu rafcinayaa. Markaa atat ilwaawu, intaasaa la soo qadaraya. Atat ilwaawu, wowdii way timid, fii jamci dukuuri, jamaca labka ah dhexdiisa ayay timid, kamaa atad, siday u timid, fi lkhamsati alasmaa, asmaa'ulkhamsaha dhexdiisii. Kamaa atad, sida ay u timid, fi lkhamsati alasmaa, asmaa'ulkhamsaha dhexdiisa siday u timid ayay wowdu halkana u timid buu ku yidhi. Asmaa'ulkhamsihiina kolkaa wow baa lagu rafcinayaa idhaha wey. Wahiya asmaa'ulkhamsuhu allatii ta weeyaan ta'tii imanaysa cala alwilaa'i, xidhiidh iyadoo ku sugan. Waa ta inoo imanaysa iyadoo xidhiidh ku sugan buu ku yidhi, iyadoo xidhiidhaysa ayay inoo imanaysaa. Wahiya iyadoo allatii ta weeyaan ta'tii imanaysa cala alwilaa'i, xidhiidh iyadoo ku sugan. Asmaada asmaa'ulkhamsaha la yidhaahdaa waa asmaada iyadoo xidhiidh ah inoo imanaysa oo beydka soo socda inoogu imanaysa. Abun weeyi, hiya baa halkaa u qadaran. Wahiya abun weeyi, abun baa asmaaulkhamse wow ku rafci oo jaa abuuka dheh. Akhun weeyi, xarfulcadafkii baa ka maqan bitaqdiiri xarfilcadaf gabayga dartii. Akhun waa akhun weeyi, wow ku rafciyo akhuuka dheh. Xamun weeyi oo dumaashigii oo xamuuka dheh. Wafu weeyi oo afkii oo fuu caliyin dheh. Waduu weeyaan oo duu maalin dheh. Jaraa qad jaraa, halkaa qad in lagu soo daraa fiicnaan lahaa sharaxa, bal haddaan eegna jaraada inuu qad ku soo daro. Jaraa qad jaraa, isagoo ku dureersaday.
Jaraa qad jaraa isagoo ku dureersa. Miyuu ku soo daray jaraada? Qad ma ku soo daray? Jaraa qad jaraa isagoo ku dureersa. Haa, sax, qad buu ku soo daray. Macnay ugu fadhidaa qaddaasi? Qadda yare halkaa lagu soo daraya, ardayay, macnay inoo sheegaysaayoo macnay inoogu fadhida. Layskagama soo darayuun. Waa inaan qaddaa macnaha kelmadda waa inaan la socdaa. Haddaanan qaddaa garanayn in lagu soo dari karayo, dee ma fahmayo meesha, sheekh, wax ka dhacaya, isbedelada ka dhacaya ma garanayo. Atat ilwaawu, wowdii way timid, fii jamci dukuuri, jamaca labka ah dhexdiisa ayay timid, kamaa atad, siday u timid, fi lkhamsati, shantii, alasmaa'i ee asmaada ahaa. Wahiya iyaduna allatiita weeyaan ta'tii imanaysa cala alwilaa'i, xidhiidh ku imanaysa. Abun weeyaan, akhun weeyaan, xamun weeyaan, wafuu weeyaan, waduu weeyaan. Jaraa qad jaraa, wuu dureersaday, kullun mid kastaaba, mudaafan isagoo mudaafa. Asmaaulkhamsaha waxaa shardiya inuu mid kastaaba mudaaf yahay. Mufradan isagoo mufrada, mid kastaba waxaa shardiya inuu mufrad yahay. Mukabaran isagoo mukabar ah, mid kastaba waxaa shardiya inuu mukabar yahay, mid la weynayo oon la taskhiirinin dee. Wa filmusanaa, musanaha dhexdiisa ayuu ahaaday, alalifu alifkiina. Alifku halkeebuu rafcaha wakiil kaga noqdaa? Damada halkeebuu wakiil kaga noqdaa ama rafcaha uu calaamad ugu noqdaa? Musanna. Wa filmusanaa waa khabar qadimay, alalifuda dambena waa mubtade ta'akhuray. Naxwu zaydaanina, naxwdanina waa khabar mubtade ka xadfanyaho jumla muctarida ah. Azaydaanina waa mudaafun ilayhiyo zaydaanidan mudaafun ilayhi wuxuu alifka ugu taagay xikaayo wax la yidhaah ayuu qaatay. Xikaaya, baabulxikaaya weeyi. Wa filmusanaa, musanaha dhexdiisa ayuu ahaaday, alalifu alifkii. Asalku wuxuu ahaa haddaba walalifu alif baa filmusanaa, musanaha dhexdiisa ahaaday. Filmusanaa waa khabar xagga dambe inuu maray ahayd. Walalifu alif baa filmusanaa, musanaha dhexdiisa ahaaday. Wadalika waa mubtade xadfan. Wadalika musanahaasina naxwu zaydaani oo kaleba wey, kelmadda zaydaani oo kaleba weeyaan. Wanuunu nuunkuna, wanuunu nuunkii aan soo dhigannayna, filmudaarici, mudaaricii dhexdiisuu ahaaday, alladii mudaarica oo curifa lagu aqoonsaday biyafcalaani lagu aqoonsaday. Yafcalaani waa afcaalulkhamsa ama amhilatulkhamsa loo jeedaa. Tafcalaani lagu aqoonsaday, waad samaynaysiin antumaa labadiinani. Tafcalaanina sidaynu ognahay waa afcaalulkhamsa isna. Wa yafcaluuna lagu aqoonsaday, yafcaluuna way samaynayaan raggii maqnaa. Tafcaluuna waad samaynaysiin raggiinnanow, macahumaa labadaa hore macooga ayaad samaynaysiin. Wa tafcaliina inanay waad samaynaysaa. Tarxamiina waad naxariisan, xaalii xaalkayga dartii ayaad u naxariisan. Tarxamiinada beydka ayuu ku buuxsadaye, kelmadda aynu u jeednaa waa tafcaliina oo nuunkaasa calaamatu rafco u ah. Washtaharad waxay ku caanbaxday bilkhamsati alafcaal, afcaasha shanta ah in lagu magacaabo ayay ku caanbaxday. Washtaharad waxay ku caanbaxday bilkhamsati shantii alafcaali ee afcaalulkhamsay ku caanbaxday buu ku yidhi. Khamsada ayuu hormariyey, afcaasha ayuu dib riday. Bilkhamsati alafcaal gabayga aawadii afcaalulkhamsay ku caanbaxday. Laakiin madhabka saxiixi ihi afcaalulkhamsaha in la iska daayo weeyaan, saan horay idinku soo sheegay labadeennii kitaab ee horeba. Saxdu waxa weeye in maxay la qaato? Amhilatulkhamsa in la qaato weeyi. Bal hadda aynu macnaha laba aynu cashirkaysa soo saarno macnihiisa oo qura saan kaaga raba inaad u soo macnaysid. Icraabuhum icraabkoogu takhyiiru aakhiriilkelim, kelmadaha aakhiradooda xaaladoodu doorsoonka ay doorsoomaan weeye. Taqdiiran taqdiirta ay ka doorsoomaan, ow lafdan ama lafdiga ay ka doorsoomaan. Licaamilin caamil ay ku doorsoomaan, caamilka oo culima la ogaaday. Aqsaamuhu icraabka qaybihiisu arbacatun afar weeyaan, ee faltuctabar sidaa ha la cibreeyo. Rafcun rafco weeyaan, wa nasbun nasbo weeyaan, wakadaa kan waxaa lamida jasmun jasmo, iyo wajarun jar baa lamida. Walkullu dhammaan hayraljasmi jasmaha hayrkii isagoo ah yaqacu wuu dhacayaa fil asmaa'i asmaada dhexdeeda. Wa kulluhaa dhammaantood taqacu way dhacaysaa filficli ficilka dhexdiisa. Waalkhafdu khafdihiina imtanaca mamnuuc buu noqday. Wasaa'irul asmaa'i asmaada oo dhan xaysu meesha laa shabaha shabah uuna jirin, shabaha oo qarabahaa dhoweeya min alxuruufi xuruuf u dhoweeya, mucrabatun waa la icraabayaa. Wagayru dii tan kayrkeed al asmaa'i ee asmaada ah Mabniyun waa la binayn khalaa mudaaricin, mudaaric mooyaane, mudaarica oo qad khalaa ka khaaliya, min kulli nuunin, nuun kaste ka khaaliya. Baabu calaamaati alicraab. Lirafci, rafcihii ayuu u sugnaaday. Minhaa, calaamaadkan xaggooga uga sugnaaday. Damatun, dammo ayaa u sugnaatay. Waawun, wow ayaa u sugnaatay. Alifun, alif ayaa u sugnaatay. Kadaaka kaa waxaa lamida nuunun, nuun, nuunka oo haabitun sugan, nuunka oo laa munxadifun aan xadfoomayn. Fa damu damihii fismin, ismi dhexdii buu noqday, ismiga oo mufradin mufrada, ka Axmeda oo kaleba weeyaane. Wa jamci tagsiirin, jamcu tagsiir dhexdii buu noqday, ka jaa'a alacbudu oo kaleba weeyaane. Wa jamci ta'niisin, jamcu ta'niis dhexdii buu noqday, ka muslimaatin oo kaleba weeyaane. Bal labadaydaa hadal eega hadda, ardayay, eeg. Wa jamci ta'niisin, jamcu ta'niiska dhexdiisa ayuu, ka muslimaatin oo kaleba weeyaane. Ka muslimaatin dhexdiisuu noqday ma odhan karo. Ka muslimaatin dhexdiisuu noqday ma odhan karo. Wa jamci ta'niisin oo kaleba weeyaanna ma odhan karo. Waa inaan wa jamci ta'niisin, jamaca dhadiga a dhexdiisa ayuu noqday. Waa inaan khabar weeye, khabar buu ku cadfan yahay, fii xukmi alkhabar buu qabaa. Ka muslimaatin oo kaleba weeyaane. Tusaale, wa kulli ficlin, ficilka oo dhan dhexdiisa ayuu noqday, ficilka oo mucrabin mucraba, ka ya'tii oo kaleba weeyaane. Walwaawu, wowduna, fii jamci dukuur, jamaca labkaa dhexdiisa ayay ahaatay, asaalimi ee saalimka ah, ka saalixuuna hum ululmakaarimi oo kaleba weeyaane. Kelmaddan marka laga hadlayo naxwi ahaan, bal kaafka ka saalixuunihi wuxuu jaraya iisoo sheega, ardayay. Maanta su'aal labaad baan idiin diraye, ka saalixuuna kaafka ku jiraa wuxuu jaraya iyadana ii keena. Ila xaraf jaar buu ahaaye, ereyguu jarayay baan idinka rabaa. Ka saalixuuna, ka saalixuuna, kuwa suusuubani, hum iyagu ululmakaarimi, makaarim iyo sharafyo ayay u saaxiib yihiin. Kamaa atat ilwaawu, wowdii way timid, fii jamci dukuur, kamaa atat, siday u timid, fi lkhamsati, shantii, alasmaa'i ee asmaada ahayd. Wahiya iyadu allatiita weeyaan ta'tii imanaysa cala alwilaa'i, xidhiidh ku imanaysa. Abun weeyaan, akhun weeyaan, xamun weeyaan, wafuu weeyaan, waduu weeyi. Jaraa qad jaraa, kiiyuu dureersaday, kullun mid kastaaba, mudaafan isagoo mudaaf ah, mufradan mufrad ah, mukabaran mukabaroo la weynaynayo. Wa fi lmusanaa, musanaha dhexdiisuu ahaaday, alifun alifi, naxwu zaydaani oo kaleba weeyaane. Wa nuunu, nuunkuna, fi lmudaarici, mudaaric dhexdii buu ahaaday, alladii mudaarica oo curifa la aqoonsaday, biyafcalaani lagu aqoonsaday, tafcalaani lagu aqoonsaday, waad samaynaysiin antumaa labadiinanow, wayafcaluuna lagu aqoonsaday, tafcaluuna lagu aqoonsaday, waad samaynaysiin macahumaa labadaa hore macooga, wa tafcaliina lagu aqoonsaday, tarxamiina waad naxariisanaysaa, xaali xaalkayga dartii baad iigu naxariisan. Washtaharad, waxay ku caanbaxday, bilkhamsati, shantii bay ku caanbaxday, alafcaali ee afcaasha ahayd. Barta ayuu inoogu joogayaa cashirku. Su'aaladii ayaynu haddaba insha Allahu tacaala aynu u geli doonaa. Waxaad cashirka ka qabtiin haddaan doontiin 2 minid aynu ku yar eegno. Haye.
Kaafku wuxuu jaray laamka dambuu jaray kasaali, laamta haddan buu jaray oo
May, ma jarine. Waa cashir baa la soo qaadanaya. Waa waxa weeyaan insha Allah laga soo shaqay, si weyna looga soo fikiro. Waayo asaalixuuna waa jamc mudakaru saalim, wowgaa lagu rafcinayaaba. Asaalixiina baa la odhan lahaa hadday majruur, ya baa lagu jeri jiray jamaca mudakaru saalim. Waxaynu doonaynaa, ardayay, xalqatu Ibnu Malik Alandalusi, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Bal ha istaaga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Nacam, casharkii hore, Cabdulqaadirow, waxaad samaysaa cashirkeennii hore waxaad soo saartaa intaadan ka soo bixin ama aadan dusha ka soo akhriyin, baabulkalaam ka bilowoo noo macnee. Ardaydanoon weligood dhiganin ayaad u macnaynaysaa. Bal hadda noo macnee.
Baabu lkalaam.
Haye.
Kalaamuhum waxa weeye kalaamkoodu lafdun lafdi weyn mufiidun oo macna faa'iideeya wamusnadun la isku tiiriyey. Walkilmatu kelmaduna allafdu lafdiga weeye almufiidu macna almufiidu wax faa'iideeya ee almufradu ee keliya ah. Wuxuu yidhi tanqasimu way qaybsamaysaa.
Yaa qaybsamaya? Ma kalaamka, ma kelmadda, ma kelimka, ma xarafka, ma ismiga, ma ficilka? Kelmadda waa sax, maasha Allah. Haye.
Tanqasimu way qaybsamaysaa kelmaddu ismin ilaa ismi bay u qaybsamaysaa, ism iyo wa ficlin, ficil bay u qaybsamaysaa, uma xarfin bay u qaybsamaysaa saddexda. Haadihi saddexdeedi saddex haadihi tan talaatuha saddexdeeda hiyo alkelimatu iyada unbaa kelima. Walqowl qowl lafdun lafdi weeye qad afaada wax faa'iideeya mutlaqan Kiyo aan la kala qaadayn laba faa'iida kelimkii kalaamka loo kala qaaday. Kadalika mithaal kaqum oo kale.
Jazaaka Allah khayr. Bartaa iskaga daa. Haye, isku yar laab kitaabka baabulkalaam. Haye.
كلامه اللفظ المفيد المسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد، اسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاث هي الكلم. والقول لفظ قد أتى بالمطلقة كقم وقد ميزوا بمطلقة، والاسم بالتنوين والخفض عرف، حرف خفض وباللام وألف، والفعل معروف بقد وسين وطيب آنس مع التسكين، وتا فعلت مطلق كتلتلي، والنون والياء في فعلن وافعل، والحرف لم يصلح له العلامة إلا اتفاق قبول العلامة، قبول العلامة.
Hashadin laamka.
علامة.
Sax. Xalqat alcashmaawi, iska fadhiiso. Xalqat alcashmaawi, nacam. Sheekh Yuusuf baa u hadlayaan u malaynaya. Haye, haye. Xalqat alcashmaawi mee? Istaag Cabdullahi. Nacam, istaag. Xalqat alcashmaawi, Cabdicasiis waxa u soo baxay inaynu kitaabka o dhan ka dhegaysano intaan soo marnay. Cabdicasiisow, soo bilow. Alxamdu lilah ka soo bilow insha Allah. Haa.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه والانتقى، وكان حقه من نحوه فمن عظيم شأنه عن نحوه، ورسم المعنى ضمير الشأن فأعرب فقها بالألحان. ثم صلاة مع سلام لائق، ثم صلاة مع سلام لائق، ثم صلاة مع سلام لائق
Cala nabiyi afsax alkhalaa'iqi.
أفصح الخلائق. وبعد، فعلى محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن في الإعراب. محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن في الإعراب. وقد فعل من عليه المختصر في الورى وعلى الكلام المختصر وكان مطلوبا أشد الطلب، وكان مطلوبا أشد الطلب من صلاح بلسان العربي، كي يفهم المعاني القرآن وسنة دقيقة المعاني.
Wa kaana sax.
النحو قبل أول أن يعلم أي الكلام إياه الذي خما. وكان خير كتبه صغيرة كراسة لطيفة شهيرة، كراسة لطيفة شهيرة لطبها وعرفها والرقوم، ألفها الفضل بن عزوم، وانتفعت أدلة وغيرها عما تلاه من وضع وحجها. نظمتها نظما بديعا
Shukran, shukran sheekh. Xalqatu Zayd ibni Thaabit, Sheekh Yuusuf, soo macnee bal hadda. Su-aasha aan ku weydiinaya u horraysa waxa weeye, ila naxwi waa naxwiyeysanay culime, wa kaana khayru kutubihi sagiira, mayla socotaa? Halkaa sifiya mawsuuf bal ka soo saar. Wa kaana khayru kutubihi sagiira kuraasatan latiifatan sagiira ama karaasatan latiifatan shahiira. Halkaa sifo iyo mawsuuf ka soo saar.
Wa kaana khayru kutubi, kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan, kitaabkii asakiirati ee yaraa.
Kitaabkii maaha, kutubtii waa inaad jamacii wadaa.
Haa, kutubtii.
Haye.
Kutubtii asakiirati ee yaray kuraasatan waa warqada weyn.
Oo halkaa haddaba sifiya mawsuuf bal ka soo saar.
Marka asakiira ayaa ah sifadii, waxa weeyaan waa kutubta weyn.
Mawsuufkuna Nactigaasi maa sababi ba mise waa xaqiiqi?
Waa xaqiiqi.
Nactigaasi waa xaqiiqi. Icraabka isku waafaqsan yihiinna waa maxay?
Waxa way isku waafaqsan yihiin, jar bay isku dhexeeyey.
Hal su'aala haddaba sax, waa xaqiiqi, jirna way isku waafaqsan yihiin. Hal su'aala ka warrama. Waxaan ogay nactigu markuu xaqiiqi yahay inay mufradka iyo jamaca isku waafaqi jireen iyo tasniyada. Soo saamaynaan ogeyn? Kutubihina waa jamac, asagiiratina waa mufrad. Halkaa ma u fiirsateen? Kutubihi waa maxay? Waa jamac, asagiiratina waa mufrad. Waan isku baraarujinay hadda berigii. Haye, Sheekh Yuusuf, haye, halkaa ka warran.
Inkastoo kuwa jamcu tagsiirkaan maanaya.
May, maaha jamcu tagsiir. Bal wax kaluu yahay isku day, fakir, wax kaluu yahay ka fikir. Waxaan isku ogeyn mawsuufku hadduu jamacan caqli lahayn yahay, jamacan caqli lahayn hadduu mawsuufku yahay, sifadu waxba mushkilad male, mufrad bay iska noqon kartaa. Kolkaas sidaa darteed jibaal shaamikhaad baad odhan, eg jibaal shaamikhana waad odhan. Mayla socotiin? Labadaba kaa doonto ka dhigo. Isla beydkaa uun sifo kaliya mawsuuf kalea ku jire, ma soo saari kartaa?
Haye, sifada iyo mawsuufka ku jira soo saar beydkaasuun.
Waxa weeyaan kuraasatan waa warqado, warqadahaasoo ladiifatan ladiifadaa weeye.
Mawsuufkuna waayo?
Mawsuufku waxa weeyaan waa kuraasa weeye.
Icraabkay isku waafaqsan yihiinna waa maxay?
Waa nas bay isku waafaqsan yihiin.
Nakiriya macrifo maxay isku waafaqsan yihiin?
Xagga nakirada isku waafaqsan yihiin.
Lab iyo dhadig maxay isku waafaqsan yihiin?
Dhadiga isku waafaqsan yihiin.
Dhadig bay isku waafaqsan yihiin. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waintafacat ajilatun bicilmiha mac maa taraahu min latiifi xajmiha. Ficil mudaaricoo marfuuca ayaa halkaa ku jira, soo saar beydkaa. Waintafacat ajilatun bicilmiha mac maa taraahu min latiifi xajmiha, ficil mudaaricoo marfuuca ku jira.
Waa taraahuda weeye.
Taraahu calaamatu rafcahana ii sheeg.
Waxa weeyaan waa alifta weeye.
Calaamatu rafcuhu waa alifta. Sheekh, bal ka fiirso,
Kana
calaamatu rafcuhu waa alifta. Weli maynaan maqal aliftu, musanuhun baynu ku ogey, soo saamahayn?
waxa weeye waxa calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala alif.
Jazaaka Allah khayr. Waa dama muqadara cala alif weeyaan. Waa yahay, halkaa ficil maadi baa jire, bal ficilka maadiya jira soo tuur.
Wantaficata weeye.
Daliilkiisa noo sheeg inuu ficil maadi yahay, maxaad ku garatay?
Calaamatu taaniis baa la xidhiidha.
Calaamatu taaniis, faacilkiisuna mee?
Ajilatun weeye.
Ereygan ajilatunihi ma jamac baa mise waa mufrad?
Waa jamc weeye.
Waa jamac. Jamacaasi ma mudakaru saalim ba, ma jamcu taksiir ba, ma jamc muanasaalim ba?
Waa jamcu taksiir weeye.
Waa jamcu taksiir. Munsarif iyo hayru munsarif?
Waa munsarif weeye.
Munsarif. Tabdiilu shakli miyaa ku dhacay? Ma ziyaada ku dhacday? Ma naqsi baa ku dhacay? Ma tabdiilu shakli iyo naqsi ba? Ma tabdiilu shakli iyo ziyaada? Ma intiiba oo laysku wada darayba?
Imanaya inkastoo badankoodka.
May, waa inaad eegto hadda mufradkii haddaad hesho, jamacana aad hesho, isla markaa waa inaad soo tuurtaa, ilaan haddii kale ajruumigu inuu naga khasaaro maaha. Sheekh, waa inaan ogaan karnaa cashir kasta sidiisii, waa inaan usoo tadbiiqin karnaa.
Waxaa ku jira ziyaada ku jirta, halkaadaasa ku jirta.
Maxaa tidhi? Ziyaada jamcu waa ziyaada, saw maaha? Sheekh, bal hadda ka fiirso.
Halkaas waa.
Halkaasi way kaa gashay, saw maaha? Xalqatu Zayd ibnu Thaabit unbaa ka jawaabaysa xalqadaa ilaayo dee. Xalqatu Zayd ibni Thaabit, xalqatu Zayd ibni Thaabit, nacam, xalqatu Zayd ibni Thaabit. Haye, Maxamed ba ma xalqadaasa waaye? Xalqatu Zayd ibni Thaabit, saaxiibkaa caawi. Ajilatun waa maxay markaa? Maxaa tidhi? Waa tabdiilu shakli maca naqsi wa ziyaada. Jazaaka Allah khayr. Eeg, ajilla marka mufradkeega la doonayo waa jaliil buu ka yimid, soo saa maaha? Jaliil markuu yidhahdo jaliil aynu ka keenno, jaliil yadii ku jirtay mee? Yadii jaliil ku jirtay waa la xadfay, miyuuna naqsi halkaa oolin? Ajilla a'dan u horraysiya ta'du waa maxay? Miyayna ziyaado ahayn? Naqsiyo ziyaado ma haysiin. Tabdiilu shakligana jaliil jiimku wuu fadxisnaaye, hadda sidan ay u qoran tahay ka warrama ajilla. Marka ajilla miyuuna jiimkii kasra hadda sidanin? Waa tabdiilu shakli maca naqsi wa ziyaada. Nacam, Sheekh Yuusuf, iska fadhiista. Sheekh Maxamedow, waxaan doonayaa ismi mubhamaa beydkaa ku jira. Sheekh Yuusufow, Sheekh Yuusuf, sheekh adigu ma laguma fasixin. Beydkaa ismi mubhamaa ku jira, soo tuur ismiga mubhamkaa. Waintafacat ajilatun bicilmiha mac maa taraahu min latiifi xajmiha. Waxaa ku jira ismi mubhamaa beydkaa ku jira, soo tuur ismiga mubhamkaa. Sow ismiga saddex maynaan qaybinaynin: inuu daahir yahay, inuu damiir yahay, inuu mubham yahay.
Waa maadaas.
Ismi mubhamaa ku jira.
Maadaasa.
Waa ma waa ismi mawsuul, sow ma aha? Siladeedii iyo caa'idkii baan rabaa.
Waxa weeyaan waa tara siladeedu, waxa weeyaan waa taraahuda jumlada weeye.
Jumladaasaa siladiiya, Fariid. Caa'idkii baan kaa rabaa.
Waa hudaa weeyaan.
Caa'idkiina waa taraahu, hawdaa weeyi. Maadaa ismiga mawsuulihi maxalka icraabaday leedahay inaad ii sheegtaan kaa doonaya. Ma fii maxalli rafcin ba, ma fii maxalli nasbin ba, ma fii maxalli jarin ba maadaasi?
Waxa weeyaan waa fi maxalli jari mudaaf ilayh.
Waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Jazaaka Allah khayr. Isla beydkaa waxaa ku jira majruurkii aan ajruumiga ku dhiganay laba nooc buu ahaa: majruurun bixarfin iyo majruurun biismin. Labadiiba way ku wada jiraan, inoo soo saar. Majruurun bixarfin iyo majruurun biismin. Waa inaadna tidhaa kaasina waa majruur bixarf, kaasina waa majruur biismin.
Haa, mid latiifin kaa weeyaan.
Yaa
Soo beydka soo ma sheegaysa?
waintafacat ajilatun bicilmiha mac maa taraahu min latiifi xajmiha. Ereyga mac baad odhanaysaa, caynka waad reebaysaa, maca odhan maysid, gabaygaa kaa jabaya maca haddaad tidhaa. Waa ka Maxamed ibnu Maalik alfiyadiisa kaga hadlaya: wa maca mac fiihaa qaliilun wa nuqil kasrun wa fatxun lisukuunin yatasil. Wa maca mac fiiha qaliilun wa nuqil. Haye.
Markaa waxaa ku jira.
Haye, waxaan kaa rabaa majruurun bixarfin inaad tidhaa wakaa, Iyo majruurun biismin.
Intaba waa ku haya.
Haye, iisoo tuur.
Waqad cilmiha haddaynu xaggaa ku noqonno, baadaasaa lagu jiray cilmi.
Haa, cilmi waa majruurun bixarfin oo ba'daasaa lagu jiray.
Ayaa lagu jiray.
Mid labaad baa ku jira, soo tuur.
Waa cilmigaasaa ayaa mudaaf.
Haye.
Waxay mudaafilehigeeduna waa hadaa weeyaan.
Okay, fii maxalli jarin bay noqonaysaa. Ma raba fii maxalli jari. Anu waxaan rabaa majruur caadiya oo aad tidhaa majruurun bixarfin wakaa, majruurun biisminna wakaa aad tidhaa baan rabaa.
Waxaan kaa doonayaa majruurun bilxarf,
Waad ii keentayo, waa bicilmihaa.
majruurun bilismina waa alcilmi weeye, cilmi weeye.
Cilmigee?
Cilmi waa mudaaf oo cilmi waa waxaa iyaduna jirtaa latiifun bilismi, latiifun taasaa iyaduna inoo iyaduna meesha inoo taalla.
Wakaa eeg, latiif isaga waa majruur bixarfin sidii kii hore oo kalune.
Latiifun bay
Xajmi idhe.
xajmigaasaa waa waxa ayaa mudaafa, xajmina waa mudaaf ilayhi,
Latiif baa mudaafa, xajmiga ayaa jeraya ka ku camal falaya. Xajmigaasi waa ayo?
waa mudaafa latiifka ku camal
Waa latiifka laftiisa. Kolkaa markaan ku idhaahdo majruurun biismin ii keen, xajmi baad ii soo qaban oo xajmiga yaa jeraya? Latiif oo ismiya. Markaan ku idhaahdo majruurun bixarfinna, latiif baad soo qaban oo latiifka yaa jeraya? Mintan ka horaysa ama bicilmidii aad soo qabatay baad soo qaadan, ka alla kaa doonto. Shukran. Haye, barta iska fadhiisa sheekh. Waxaan doonayaa xalqatu Abi Bakrin. Nacam, Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim baa istaagaya. Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Ibraahim halkan beytkanu kolkaa isna inoo taxliilin doonaa biidni illaahi tacaala. Waalqawlu lafdun qad afaada mutlaqan ka qum waqad waina zaydan irtaqaa. Beytkaa bal soo macnee, Sheekh Ibraahimo.
Inkastoo maqnaa salaasadii.
Yaa sheekh,
Salaasadii waan yaro maqnaa, laakiin waan isku dayay.
alaaadii waan maqnaa miyaa tidhi?
Alqawl soo maaha.
Waalqawlu lafdun qad afaada mutlaqan.
Fa'du aniga ii qoray.
Ya waalqawlu lafdun qad afaada mutlaqan ka qum waqad waina zaydan irtaqaa.
Walqawlu qowlku lafdun waa lafdi. Lafdiga oo qad afaada mutlaqan.
Maxaa tidhi?
Walqawlu qowl lafdun waa lafdi.
Haye haye
Halkaasaan khabarkeeda.
haye.
Qad afaada mutlaqan, kaasoo xaqiiqanimo wax faa'iideeya, sidiisa wax faa'iideeya mutlaqan, isaga oo aan yacni wax kale in loo raaciyo aan u baahnayn.
Bal intaa walqawlu lafdun qad afaada mutlaqan markaad intaa soo qaadato, sifaa ku jirta, sifada soo tuur. Waa kee sifadu?
Qad afaada mutlaqan.
Sifa ma ku jirtaa mise anaa moodaya?
Mutlaqan wey.
Mutlaqan. Xalqata Ababakrin, xalqata Abi Bakrin, maad ku waafaqsantihin saaxiibkii? Waa tahay, soo maaha? Xaggan haye.
قد qadaas laga sifin, qadaas laga.
Qad baa sifaa. Qad weligan xaraf sifaa maynaan maqal. Haye, ya jazaaka Allah khayr. Sheekh Cali baa keenay. Waa qad afaada, jumladoo dhan baa sifaa, mawsuufkuna wuu ka horreeya. Insha Allah halkaa ha inoogu joogo. Wallah subxana wa tacala aclam.